Waxa weeye la kala leeyahay laysu fududeeyo sida caadiga ah. Ma aha qubqac iyo BM-adan iyo taangiyada, waxana waa dhammaadeen. Ciidamada Khaatumo iyo dowladda Khaatumo difaaceedu waa xidhan yahay. Ha sanadkan waa xilligii waxaa la joogaa aragtida waxa weeye shiilan ee haddii Ilaahay kuu idmahayo siyaasadaysan, xilligii laga faa'iidaa la joogaa sida caadiga ah. Isla fahnaynta. Marka nin waloo reer Khaatumaa waa inaad xisbiga haddii Ilaahay kuu idmahayo Kulmiye keena lagu codayn maayo, Buuhoodle intii la geeyo la geyn maayo, Ceergaabo la geyn maayo. Marka waxaan idin leeyahay, innagu taageerayaal baanu nahay, axsaab baanu isla nahay annaga iyo Kulmiye. Annaga iyo Kulmiye axsaab baanu isla nahay. Haddaadan taa ogeynna de hadda ogaada, Kulmiye danaha reer Khaatumaa ku jira, mustaqbalka dhow ee Khaatumaa ku jirta. Waxa weeye waa in la taageeraa. 6 milyan walaal ciyaar ciyaar uma bixin dee anugu 6 milyan ciyaar ciyaar uma bixinoo doorashada waxa weeye Somaliland ka dhacaysa kuma bixin. Waxaan ku bixiyey xisbi kale inuu soo baxa ma rabo, waxaan rabaa in Kulmiya soo noqdo. Dadku Muusey la colaysan yihiin, la dagaalsan yihiin. Muuse waa la bedelayaa, laakiin nin kaloo reer Kulmiya baa lagu bedelaya sida caadiga ah. Haye, dadku sow Muuse lama dagaalsanaa? Muuse waa bedelaynaa, waa bedelaynaa, waxaynu ku bedelaynaa mid kale oo ma garanaysaa Kulmiye ah. Ha si danta Khaatumo ay u fududaato, si mustaqbalka Khaatumo u wanaagsanaado. Ha reer Somaliland waxaan leenahay, maadaama aanu nahay hogaamiyeyaasha siyaasadda, waxaanu idiin doornay nin reer Kulmiye ah. Nin reer Kulmiye ah baa laydiin dooray. Ma garat? Baashu ma aha siyaasaddu ijiid aan ku jiidi iyo difaac baan ku jiraya iyo ma aha. Waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay. War anigu nin reer Khaatumaa baanahay, qabiil ahaana nin Dhulbahantaa baana. Dan baa aniga waxa weeye halkaa iga gashay. Yaa ii fududayn kara? Yaa waxa weeye ii dhammayn kara? Yaan kula dhiilgarayn karaa? Saasaan isha u wada mariyey, waa fiiriyey, waa rogrogay. Kulmiye. Ha dantaydu Kulmiye ku jirtaa. Kulmiye in the building. Ha guul baanu leenahay. Ha taageeridda codka iyo waxa weeye haddii horbar amuurtan Ilaahay eega. Ha Kulmiyaha la taageero, Kulmiyaha la taageero, ha Kulmiye ha la taageero. Waxa weeye dadka reer Somaliland, Kulmiyaanu idiin doornay. Xisbi kale oo Somaliland badbaadin kara oo ama Khaatumo ka difaaci kara ama meelo kaleo laga soo weeraray ka difaaci kara Kulmiyaa jira. Ha marka Kulmiyaanu idiin doornay. Ma muxuu qaban karaa hadda? Waddani baa xilka qabtay, muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa un keliya aargoosi iyo waxyaalihii lagu sameeyey, inuu xabsigii iyo liintan soo cabee, liinta cab, adigu Habar Awal baa tahay. Waxaas ma rabno. Ha Kulmiyaa idin aruurinaya, Kulmiyaanu idin talada idinkugu dhiibnay, isagaad ku dabafaylaysaan sida caadiga ah. Ha lagu dabafaylo, ha lagu dabafaylo, ha lagu dabafaylo. Garxajis baanahay, anoo wadaniyaa lay xidhay, anoo mudaharaadaya ciyaa la laayay, wixii baan aarsanayaa. Ma soconaysa dee. Ha war Kulmiyaanu waxa weeye taageeraynaa. Annagu codbixiyayaal ma nihin, laakiin taageero waxaanu nahay social media, wixii aragtida Kulmiyaanu gudbinaynaa. Hadda Waddani hadduu qabsado, maalinta ugu horreysa maa maalinta noqonayaa waxa weeye argoste. 2019-kii baan liin cabbay, 2014-kii baan lug ka jabay. Waa inaan lug soo jabiyaa, waa in bulshadii ay iska hor timaadaa. Marka si aysan saasi u dhicin, annagoo dariska ah oo reer Khaatumaa, waxaanu leenahay qof reer Kulmiyaa ha loo dhiibo talada. Qof reer Kulmiyaa ha loo dhiibo sida caadiga. War mudaharaadka meesha ka socda muxuu ahaa macnaha? War mudaharaadkan meesha ka socda muxuu ahaa? Dadka mudaharaadaya siyay yihiin? Bal fiiri, midna Waddani buu wataa, anoo Qaboojiye Hawdana Kulmiyaan wataa. Ha run oo kugu ixtiraamaya.
Waa si wanaagsan wey, laakiin anigu 6 milyan baan bixiyey. Waxa weeye, haddii Ilaahay kuu idmaayo, 6-daa milyan waxaan ku bixiyey in haddii Ilaahay kuu idmahayo Kulmiya soo noqdo. Ha, dadbaa waxay leeyihiin Qaboojiyo waa horgal. Ah, suqaar buu ka dhargay. Agagaga waxaas waxba kama jiraan. Bariikaadiba dadkan aragtidooda horta aan ka qaaday. Laakiin wada GB baa soo wada yaacaya aadan garanaynin. Markaad soo qabatay aad ixtiraamtana buuq bay kula gelayaan. War bal soo qabsada, bal soo qabsada, bal ha, bal soo qabsada. Adeer gacaliye, ubixi waa kaa dhammaadeen, bal ii warran, maxaad ka hadlaysaa? Waa kuma?
Warabban waa ku salaama.
War salaamullah, Fardafuulow.
Horta inaad meel fiican baa kala siisaa bahasha. Hal kalmaan raba horta inaan ku iraado. Gabayga ay dirtay horta anugu nimankii waxaan ahaa reer Puntland MJ Code.
Haye.
Gabay baa ay dirtay, gabayga hadhowda xirtaa inaad gabayga dhaliisho. Ha dhaliilin gabayga aan u tirinayo, gabayga dib u doorashada Muuse.
Haye, sii daa bal.
Waayahay, su-aasha kale dadkan kuleeyihiin kuwa nimankan siyaasadda reer Wadani weybay ka fog yihiin, adiga maxaa kaa gala taagan yihiin? War Qadar maxaa anaga naga galay marka lacagta nagu bixinayso oo dib u doorashadii Xasan Sheikh iyo Farmaajo ku bixinaysa?
Salaamullah, inaan soo dhawow, haynoo dhameeyo.
Aan la soo dhaweyn. Qadar maxay lacagta noogu bixinaysa? Dubay maxay lacagta noogu bixisaa? Turkigu muxuu noogu bixiyaa? Waxaan waa siyaasad iyo interest wax la yidhaahdo wey. Hadday Khaatumo maanta lacag ku bixisana interestigeeday ka aragtay dowladaha dariskaa weeye, danaheeday ka arkaysaa. Markaas marka dadkan dhahaya maxaa lacagta ugu bixinaysaan, weliba intaanu iska qadino lacagta annagu iska jarro baanu ku bixinayna halkaa ku dhe. Horta kelmaddaas waa sax. Qofkii ku yidhaahda maxaa lacag ugu bixisan meeshaasna, waxaad tidhahdaa war Qadar maxay Soomaaliya intaasu jir lacag ugu bixisa doorashada kastoo Soomaaliya wadan ay leedahay oo istaraatiiji ah. Turkigu waa sidoo kale. Marka waxaan leeyahay gabaygii ii sheeg Muusow, ii sheeg horta waxaan waa calaan daraq macalad baa Muusano gabi kara abwan waa yahay, waa sii daynayaa.
Sii daa.
Muuse waxaa tahay madaxweyne mayal adag. Muuse waa nin waxaan Muuse waa madaxweyne mayal adag oo aan loo meerin taladu. Hadda waxaa leedahay majartun gabi ma yaqaanin mogta. Marna waa mudeecii, marna waa mudeecii mudankiyo cuqaashiyo maamuso culimada. Ha sida okay. Marna waa mujaahidkii miyi magaalada lagu wada maqsuudo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwan waa ku salaamay adiga
Waa mideeyihii qaran ee Muusow mar kale madaxweyne mar kale.
Garaadka waa salaamaynaa garaadka.
Salaamullah calaa mawla, soo dhaweynaada.
Marka gabaga waa u tirinaynaa, waa soo dhaweynaynaa Muuse, dhaqaalaynu gelinaynaa, waana soo saaraynaa Muuse. Haddaan idin sheegay dadkan waxay doonaan ha yiraahdeen, awaankuna wuxuu waa ninka keliya wuxuu hayaa meeshii saxda ahayd.
Absolutely.
Aad iyo aad waxaan anu hadda gabayga aan tiriyey, gabayga maalintaa guulaysateen ee aan Garowe ka dhex tirinay waad nagu caayayseen kama duwanaa.
Exact, ama gabaygaas waa gabaygii hirgale, gabaygii ahaa iga daa qaylada, iga daa qaylada Soomaa.
Iga daa qaylada gabayga naga daaya marka kana waa kii kana waa kii Campaignka, kana waa kii campaignka.
Hadda nin qaylinaya kule iga daa qaylada. Waa kii campaignka weeye, waa diiwaan gelinaynaa gabaygaas, waa hirgelayaa aad iyo aad.
Sii daaya.
Landheera landheera dhalay.
Sii daaya, awaankuna meeshu ka fekeraya kama fikeraysaan fahmay dhalinyaro.
Dadka dad sidaa wax u fahansan
Waa diblomaasi wey ninkaani aad iyo aad.
Waaya, Axmedow, soo dhawow adiguna.
War haddaan soo galay garaad, topic muxuu ku saabsan yahay?
Topigu waa ma reer Puntland baa tahay mise reer Khaatumo?
War weli Ciise Maxamuud oo barxadda dhex jiifaan haye, muxuu ku saabsan yahay niyo?
Wuxuu ku saabsan yahay dadka reer Somaliland ee waxa weeye halkaa jooga doorashay gelayaan. Axsaabta iyo xisbiyada reer Somaliland ma kala taqaanaa horta?
War siyaasadaha aad baan ula socdaaye, ku soco.
Yaad jeclaan lahayd inuu hogaamiyo Somaliland? Ma Kulmiye mise Wadani mise waxa weeye UCID?
Niyow, anigu fikirkeyga markaan dhiibto, fikir ahaan markaan dhiibto, ma aragtay? Horta nimanka Habar Awal markii la dhaho, qabiil dee Isaaq waa kala qaadaya, soo mogi? Reerka Habar Awal markii la dhaho waa maskaxdii Isaaq weye.
Waa gartaa.
Addoon bay leeyihiin u shaqaysa.
Waa gartaa.
Addoontu tusaale yar baan kuu soo qaadaya.
Hadda nimankaa jeegaanta laysku dhaho, maaragtay, Maxamed Kaahin baa la rabay inuu musharax noqdo, xisbiga Kulmiye u tartamaya, ma garata? Laakiin Muuse wuxuu yidhi dagaal geliyey, hoog iyo ba'a geliyey Habar Jecladii. Laba mid kala doortuu yidhi, laba mid kala doorta.
Waa gartaa.
Inaan Garxajis idii keeno beerka idinka laada iyo inaa anigii doorataan.
Waan gartaa.
Nimankii Habar Jeclo waa niman iska cawaan ah, jaahiliin ah, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan. Uu ku shax jees buu ku dul ciyaaray, ma garatay?
Waa gartaa.
Yacni nimanka Habar Jeclo kursiga iyagaa sanadkan xaq u lahaa Kulmiye markii loo tara markay noqoto dee. Saas ay tahay, waaba kuwii dee Caynabo iyo meelaha kusoo dhaweyn aabe Muuse lahaa, soo mogi? Marka niyahow, Habar Jeclo horta iyaga xaggaa iga dhig. Isaaq qof Habar Jeclo aan damaan kala hadlay ama Somaliland weliga iyo Allahay intaa noolahay ma jirto.
Hadda adigu marka waxaad leedahay Kulmiyaha ugu wanaagsan Somaliland, soo maaha?
Laakiin nimanka Habar Magaado loo dhaho, maaragta, Habar Magaado waa niman laandheerayaal ah, kursi isku haysta, waxna gala waxna guda weyo.
Waay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay inaad. Waay, Ayrow, soo dhawow, inoona soo kooba.
Inaadan, waa dhawa, aad baan idiin salaamayaa dhammaan, adiga iyo khaarta kaleba aad baan u salaamayaa. Kolley waxaan filayaa dee Kulmiye iyo Waddani waxay ahaataba annaga nooma kala duuna, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Intaa markaan kaga gudbo, ma raba toobigaaga inaan kaa leexiyo, laakiin anigu waxaan odhan lahaa wax hadda weyn oo Somaliland hadda kusii jiro oo doorashadoodii iyo ma jiro. Hadduu midkii doono soo baxaba, ka kale waa dameer kale oo soo baxay un oo dhiiqa ka soo dhex baxay, ma garat? Marka waxay hadda kulayl iyo qabow nagu hayaana ma jirto, oo annaguna de waxa weeye waa isku kaya mid, midba midka kale, we don't care. Ana waxaan odhan lahaa siyaasadda maanta Soomaaliyeed, Soomaaliya guud ahaan, especially Xasan Sheekh siyaasaddiisa iyo deegaanada Khaatumo iyo dowladdaas waxa kaga aadan baan anigu kolley waa yacni fikrad ahaan fikirkayga aan soo jeedin lahaa inaan ka niqaashno ama dooda aan ka dhigano. Sababtuna waxa weeye dee Khaatumo in adeer waa la ogyahay, halgan bay soo gashay. Halgankii kadib waxa weeye waxaynu u baahan nahay in sida waxay xaq u lahaayeen horraysi iyo dambeysaba, labaduba halgan Soomaaliyeed baan soo galnay. Haddii aan soo galnayna waxa weeye nin baa laga sheegay sidaan kugu lisay igumaada hambaynin, sidaan Soomaali ugu hagar baxnay, Soomaaliya calanka buluuga aynu u damacnay inuu kor u noqdo oo maxaa la dhihi jiray aan Soomaaliya loo kala goynin, haddana Soomaaliya inoomaysan hambayn. Dadkeennuna wacyigelin badan buu u baahan yahay oo dhankaas ah, realityga markii laga hadlo. Waayo Musaha hadda aad ka hadlaysaan iyo anigu shakhsiyan iyo Xasan Sheekh isku mid bay ii yihiin. Wallahi waxay u kala bedelan yihiin ma laha. Waxa weeye siyaasadda lama fiiriyo korka kore iyo calanka buluuga ee uu lulayo Xasan Sheekh. Waxa weeye siyaasadda Muuse iyo Xasan Sheekh waa isku siyaasad, waa isku hal mid. Annagoo dagaal la galnay, waxa weeye halgan dheer galnay, Muuse 120 milyan buu bishi qaataa oo Xasan Sheekh uu siiyaa. Ciidamadan iyo waxyaabahan ciyaalka yararka oo hadda dhiiqada lugaha loo gelinayo ee uu soo tababarayo iyo hubkan iyo waxaan kambaynkan aad arkaysid, lacagta kambaynka lagu gelayo dowladda Soomaaliyeed baa bixinaysa. Futada hooyadiiska Muuse keenin. Waxa weeye waayo shacabka Somaliland ayaga waa gaajo u dhimanayo, mudaharaad Hargeysa dhexdiisa canjeeradii duban la. Marka lacagta lagu gelayo doorashada ee lagu baadhiyeynhayo ee Muuse uu ku baashaalayo dowladda Soomaaliyeed baa bixinaysa. Innaguna waa inoo diidan yahay inaanu maaragtay madaxa kor u qaadno. Marka waxaa garan kartaa
Adigu, Ayrow, ma la socotaa 6 milyan inay maamulka Khaatumo State of Somalia ay bixiyeen si xisbiga Kulmiye waxa weeye 8da sane soo socota uu talada dalka Somaliland u qabto?
Taas in adeerow wax waa maqlay, laakiin de maxaa la dhihi jiray, hadday jirto oy dhab tahay hawshaas aad baan usoo dhaweynayaa, waana wax loo baahan yahay oo maaragtay inaynu dee maaragtay wixii danteenna aan ka dhex aragno, especially wixii ayaga Kala qaybinhayo oo iyaga dhibaato ku ah inaan sii hagardaamayno oo lacag baa tiri xitaa lug aan dhex gelinno waa loo baahan yahay. Taas faa'iidaan u arkaa, ma garat? Marka Inkastoo igu tiri soo koob, waa kuu socon lahaa inaad hadalka, laakiin meelo badan baa loo baahan yahay inaynu wacgelin ka suubinno.
Wanaagsan.
Taasna ha lagu daro qaybta, waana kuu socon inaad aad baa umahadsantay.
Waa mahadsantahay naadeer. Waa yahay, calaamoora ku xiga, soo wada dhowaada. Dadka waxaa iskaga khaldan, maadaama aan dad reer Khaatumo aan nahay, waxa weeye Khaatumo iyo Somaliland. War aragtidu ama waxa weeye qofka fakarkiisa dadka siyaasiyiinta unbaa fahmaya. Qofka siyaasiga meeshay dantiisu gasho waxa weeye wuxuu ku khasban yahay inuu dhaqaala intuu doono uu ku bixiyo in allaala intii ka gasha. Marka anigu nin reer Khaatumaa baan ahay, nin reer SSC aan ahay, nin reer Sooliya Sanaag iyo Cayn baan ahay. Aniga dantayda, maadaama aan reer Khaatumo ahay, dantayda iyo mustaqbalkayga dhow waxa uu ku jiraa in haddii Ilaahay ku idmaayo Somaliland maamulka aan dariska nahay in xisbiga Kulmiye uu u soo noqdo, waayo isagaanu isfahmaynaa. Waxa weeye aniga dan badan baan ka leeyahay, howlo badan oo waxa weeye oo haddii Ilaahay kuu idmahayo oo uu ii fududayn karo oo ma garanaysaa baa jira. Marka dee qofku dantiisa inuu taageerana ceeb ma aha. Marka soo wada dhawaada, calaamoor wadoo noo soo koobaya.
Haa waaya garaad, waa mahadsan tahay, meel fiican baaba dhigtayba. Niow labada xisbi Wadani iyo Kulmiye haddii la barbar dhigo, anigu kolley waxaan dhihi lahaa xisbiga hadda uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi inuu soo noqdo yaa aada u fiican. De halna waa hambalyaan leeyahay oo Khaatumo State of Somalia inay faragelin ku samaysay doorashada Somaliland waa guul halkaa laga fiirsan karo, weliba si deg deg ah, weliba maamulkaas oo si xawaara ah ku socda moogta. Marka anigu waxaan leeyahay ninkaa waalan ee hadda jooga xisbigaas, anigu waxaan aaminsanay reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Cayn iyo dhammaan Soomaalida halkaa degan oo dhan waa danta ugu fiican oo laga dhex arki karo weeye. Anigu sidaan qabo, maxaa yeelay dalkii wuxuu ku celiyey jamhadayn iyo nin aarsi iyo qabiil iyo maxaa la yidhahdaa dadka wax badan tusaya weeye. Marka 8da sanoo soo socota iyo 8 milyan oo reer Khaatumo ay madax dhigeen, ay dul dhigeen xisbigaas, waxaa ka soo bixi kara miro fiican oo la guran karo. Marka waa maalgashi aad u qurux badan, wayna u dhowdahay inuu soo noqdo. Kolley anigu tasaa kusoo koobi lahaa. Waa mahadsanta garaad.
Gabayga amaantiis yaa laga tegin gabaygayga hal
Waaye, waa ku soo noqonaynaa, waaye waa kuu soo noqonayaa Fartifurow. Maxamedow, soo dhawow inaadeer.
Inaad waa dhowahay. Dee doorashaad ka hadlaysay oo waxaan u malaynayaa abwaane waxaad u jeedaa nimankii caawa iyo ha iska seexdeen oo ha yidhahdeen qoladii Dhulbahantaadna hadal haysay amana kala taageeraysayba. Waxaag waa laabqaboojin iyo ku dilis aad ku dilis oo ku diganaysa dadka digashada lama raaciyo. Wallahi niyow, dee waxaan hadda adigu aad kala xusbiyeynayso waa mid gowracan iyo dee mid gowraca sugaya. Marka oday Muusena dee dantiisaaba ku jirta oo maxkamad baa deydayeysaa. Dadku waxay leeyihiin laba masaleba way jiraan, waxba la qarin maaye. Haddii Muuse soo noqdo iyagaa dhexdooda isdilayo, saasaan u doonana in Muuse usoo noqdo. Dad baa fikra noocaasa qaba, dadna waxay qabaan warkan xabad baaba isu kaa jirto, xabad baanu ku kala adkaanay, berri wax kale isula iman mayno. Laakiin mid beedaan kaba fakerinba, war waxan maxkamad baa raadinaysa, maxkamad buu saaran yahay oo ku socota. Hadduu meeshan sii joogo iyo hadduu ka tagana mar walba maxkamad baa raadinaysa, ama anaa soo qabanaya ama maxkamad caalamiga qabanaysa. Marka ka soo baxa iyo ka dhaca, wallahi niyow caawa haddii la i weydiiyo lagu yidhahdo keebaad adigu odhan lahayd, ku aan maanta si gaara u taageeraya ku aan idhahdo ha soo baxo midna ma odhanaya. Laakiin waxaan odhan lahaa mid iyagu ku qanacsan yihiin oo ama ay ku noolaanayaan ama ay ku kala badbaadayaan ha raadsadeen, waayo dhibka dariska waxba lama buunbuuniyo, waxaan lama doondoono, lamana jeclaado, waa xaaraan. Koley dee kii yimaadana xabadun baa la isula imanaya sida ii muuqata, waayo waxa Muuse fulinaya baa Cirana fulinaya, ku kaloo saddexaadna duyaada fulinaya, waana wax qoran runta haddii la sheego. Marka.
Maadaama iyagu waxa ay fulinayaan, anna waxbaan hayaa, yana waxbay hayaan, waxa keliyaan waan hayaana waa xabad. Marka bahasha dee haddii aad nimanka u laabqoojinaysid aad isleedahay caawa ha seexdeen, abwaane intii hore ha ku seexdeen, markay meelahan kale soo gaadhana qolka xitaa hadday hoos joogaan ha iska tageen. Hadday doonayaan inay, maxaan ku dhahdaa, ay moodayaan siyaasad lagu kala taageerayana, wallahi dee dad baa faragelinayo. Waxaan ku maamulka Khaatumo faragelin sameeyey, maxaan ku dhahdaa, wixii midna ridaya midna soo saaraya. Hadduu siyaasad iyo, waxaan ku dhahdaa, awood halkaa ku gaadhay, dee waaba shaqo wacan buu qabtay baan odhan karaa. Waayo dee challenge baa ka dhexeeya labada maamul, mid dagaal iyo mid siyaasadeed. Haddii dagaal ay noqotona waa la iska dhaansanaya, hadday siyaasad noqotona waa la iska dhaansanaya.
Waay.
Halkaasaan dhigayaa.
Waad mahadsan tahay. Waa yahay, madaxweyne, soo dhowow Sayid Calow.
Wareere qaboojiye, waa
Si wanaagsan baa kuu salaamaya walaal.
La maqlaya warre? Dadka Hadalkiina waa badinayaan, out of topicna way noqonayaan, ma garanayo.
Si toosa.
Wareere, dadka qaybba waxay aaminsan tahay maxaa loo falaqaynayaa Somaliland iyo ka yimaado iyo ka taga waa la falaqaynayaa. Xaq ma u leenahay inaanu kala taageerno? Yes, of course waanu u leenahay. Yow, wax yar baa idin update garaynayaa. Sidaad ogtihiin, siyaasadda qabiiligu, siyaasadda Soomaalidu qabiil bay salka ku haysaa. Qabiil hadday salka ku hayso, Muuse waa nin Habarawala. Danta reer Khaatumo ee ka dhex muuqatana waa idiin sheegayaa. Marka koowaad horta Muuse nimankii Habar Jeclaa jeegaanta la ahaa gacan kuma hayo. Waxaase muuqata hadda dabka buuro walba meel guur baa Soomaalidu ku odhan jirta. Wixii muxuu ahaa?
Kudu guuro, qanjo u guur.
Qanjo guur bay ku noqotay xaaladdu. Mid waxa weeye maalintay ugu xumeed buur ka fuulayna inay u codeeyaan ma rabaan. Mid maalintii ay ugu adkayd Ceel Afweyn xabad la dhacayena inay u codeeyaan ma rabaan. Mid intii ka xidhnayd ee ka dhimatay iyo inta maanta ka xidhan ee Faysal u weyn yahay ku diganayo shalay khudbaddii ugu dambaysa Cirra waxaweye ku khudbadeeyey dadkii qalbadda jebis, waaba digasho caadi ay ahayd. Marka nimaya horta nimanka Habar Jeclo waa wareersan yihiin. Waxay soo u badan tahay 95% inay Muuse iimaansadaan. Taasaa horta 95% halkaa ka muuqata. Annaga nimankaan hal mid baanu isku dilaynaa, midaanu isku dilaynaa ee dadkooda, waxaa weye juniorkooda, ee dhaqankooda, ee aqoonyahankooda, ee siyaasiintooda ay aaminsan yihiin waxay tahay: war xuduud baa deegaankaaga marta, beri baa Ingiriis joogi jiro na siiyey. Taasaanu horta isku dilaynaa. Taa laba qodob baa meesha ka saari karaa, laba qodob keliya ka saari kara meesha. Kow, in Khaatumo iyadu xuduudaheedii tagto oo Caynaba iyo Oog iyo Qorilugudba iyagoo reer Khaatumo oo iyagu degan, qeexin mayno, layn mayne, bartooda iyagoo jooga la khaatumeeyo oo Khaatuma ruqaasato. Meesha way ka saaraysaa. Xuduud baa halkaa martaa, Yoocada marta iyo Garowe agteeda. Waa qodobka koowaad. Taasina way soo socotaa, dowladdan waa dowlad cusub Khaatumo. Qodobka labaada meesha ka saari karaa wuxuu yahay dee inaadan reerkii labada can barareen ee labada side 12-ka sane siidhiga watay, haddii sanadkan laga guulaysto, waryo hadday siidhigii qaataanna dee wixii la sheegayay baa dhaba. Haddii ay wax iska dhiciyaan oo niman waxa weeye wixii lawada ay wada samaysteen Isaaq wax ku yeesho, xaq iyo xuquuq, xiniyo iyo xoog waxa weye ku goosto ay noqdaanna, meesha waxaa ka soo dhex baxaysaa: warna adeerow, maxaynu dad kale edabdarre iyo adiyad iyo xuduud iyo kala hadalnaa? Innagii baaba waxa weeye aananay waxba soo ogolayne. Taasina meesha xuduudda way ka saaraysaa. 100% anu waxaa taageersanahay inuu Muuse Jaahuuri uu soo baxo. Dadka waxa weeye la deegaanka ciidamadooda uu khalday, carruurahan uu ka soo khaldayo, ay dantooda gartaan, Samaroon iyo Garxajis iyo waxoodoo dhaniba. Khaatuma way faragelinaysaa, waxayna u faragelinaysaa danaheeda siyaasadeed, danaheeda deegaan, danaheeda dawliga bay u faragelinaysaa, shacab ahaan, annagoo dhallinyara iyo annagoo dowladda labadaba.
Haddaan ku laabto halkaa qodob oo kaga baxayo, inaadeer ninkani maalintii dhawood Ceergaabu tegey, nimankan inuu biisigareeyuu ku talagalay, way iska fahmeen oo kuwii gacanta taagay ay yidhi war nabad baanu rabnaa. Inkastoo nabadda ay xidheen wax badan ayse uusan isagu waxa weeye isaga dab badan ugu jirtay, dab badan baa ugu jirtay isaga in xabad ka dhacday Ceergaabo. Waa qodob. Qodobka labeeya, nimanka waxay weak points bay leeyihiin fara badan, fara badan, fara badan, oo uu ka mid yahay maalintii Isaaq halkaa ku dagaalamayay, ila dowladdan waa dowladda Isaaqe, inaad inay buur ka fuuleen oo ku diganayeen oo xataa haybtooda uga baxeen oo yidhahdeen harti baanu nahay. In maalintaa isla iyadaa kabacdi intay soo ordeen Ceel Afweyn aan labadii ku dileen oo Habar Jeclo Horbiciidaa, waa tii xabaddu ka bilaabatay, waa tii magaaladan Gawsa Weyne miyay ahayd magaaladan kale Sacd Warisa calanka Khaatuma laga taagay, waa tii arrimahaasoo dhan dhaceen. Waa tan ninkan hadda murashaxa ee calankan waxaa weeye wata, bandhuuska wataa, waa kan hadda shal ku khudbadaynayey Muuse ciidankii ciidan qaran ma jiro oo wixii ay ku faari jireen ayuu ku diganayaba. Taa horta cod ku heli maayo. Marka waxaan 100% rajaynayaa qoladan Habar Jecloo ay kafar u ahayd Somaliland, protectorate u ahayd, oo waxa weeye sida diinka qoloftiisa ay u ilaaliso Somalilandnimadu, kuwa kalena wax kuma qabaan. Laakiin nimankii dugsan jiray ee riyaha soo daaji, waxa weeye riyaha ku raaci jiray Somalilandta, inaadeer nimankii waa kala jaban yihiin. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar bay u jaban yihiin. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukarna xaggan wuxuu ka wataa ina Kaahin keliyuu ka hayaa Maxamed Abukar iyo ninkii la yidhaahdo Xirsigaab. Xaggana waxaa maraya ina Xaashi iyo ninka la yidhaahdo niman kaloo siyaasiyiin oo iyana xagga ka soo jeedaa. Marka waxaan rajaynayaa anigu in Muuse soo laabto, Garxajisna uu ka gilgisho. Haddii kale gabdhe laga guursan maayo, xataa laga guursan maayo, sida awalba sida gabooyaha u fideen oo waxaa weeye mid Ceergaabo joogay, mid Gaashaamo joogay, mid Kaceelaf Weyn anigu Burco jooga Kaceelaf Weyn uma gurman karo oo Kaceergaabo jooga uma soo gurman karo. Wixii markii hore saa ahaayeen todhayna hadday siidhi labaad qaataan oo 80 sano soo socdaa siidhi ku daraan, waraxaas inaadan waa gulnibo. Anigu arrintaasaan ka shaqaynayaa, waana ku faraxsanahay in laga sheekeeyo, la buunbuuniyo. Adeedna waa idin salaamayaa.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, waayahay, warbaashin sidaa loo fahmaa muhiima. Waayahay, Doobiyow, soo dhawow adiguna inaadan Doobiyow.
Niyo maana alela adigaad soo gaarta miya biya waa dabaalanaya.
Xaggaad ku dabaalanaysay? Webigiiba sida
Webigii. Niyo nimayo, horta arrimaha hadda aad ka hadlaysaan aad bay u fiican taha, ma garat?
Webiga ganaanu ku dabaalanaya miya?
Ah, nimayow, ninkan ma ninkii ma horgalkii saaxiibkay ahaayo eeyara long time eeyarow nimayow.
Ogsanaa.
Ah, nimayow, horta arrimaha hadda aad ka hadlaysaan aad bay ummadda Soomaaliyeed u soo jiiteen. Dadku inta badan waxaad moodaa siyaasaddu ninkan Cali Amoora ah oo reer Garaad baa yaad moodaa xoogaa siyaasi inuu yahay. Intiina kale waxaad moodaa siyaasaddu inaad aad ugu cusub tihiin. Male maqlaa?
Si toosa.
Intaa markaan ka soo gudubno, niman yahow, Ciro inuu guulaysto oo xisbiga Wadani ah iyo in uu guulaysto Muuse Biixi Cabdidameer, saaxiibkay Muuse Biixi Cabdidameer, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Inta badan waxaad moodaa Dhulbahanta inaad aad siyaasadda u hor carartaan oo waalidii idinku xaman jiray baa halkaan ka cad. Intaa waa kaftan iyo dulqaad. May maqlaysaan?
Si toosa, sida bro.
Mike toos.
Niman yahow, adinku reer SSC waa SSC, Somaliland waa Somaliland. Marka adinku bad idiin taalla meeshaan ma taallo. Ciraha anigu hal baan qabaa: Ciro iyo Muuse Biixi waa dameer iyo labadiisa dhagood, kii yimaada waa kii kale. Weliba waxaa sii xun haddaan si u fiiriyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdidameer hadduu mar labaa soo laabto. Sababtuna waa idiin sheegayaa: Muuse waa dhiig baxa. Maadaama uu dhiig baxay, haddii jaanis kale la siiyo wuu isqadimayaa. Laakiin nimankan Garxajis Ee Falastiiniyiinta madmadow aan u bixiyey, nimankaas halkaa waan ka salaamayaa. Niman Garxajis, maadaama 20 sano in ku dhow ay samaynayeen practical si ay mar un oga bixi lahaayeen dhagax tuurkani jinni. Waxa weeye haddii ay xilka ku fadhiistaan, wakhtiga wuxuu oga lumi doonaa wada hadallo, dhaqaale aruursi, in jeegaanta iyo waxaan la kala furfuro, Habar Jecel iyo Habar Awal, in shacabka Somaliland la iska gado. Wakhti baa ka lumi doona. May Falastiin waa caadiye. Marka arrimaha saas u fahma siyaasadda. Sidi Cali oo kale waa arkaa saaxiibkay Sidi Cali, inta badan asagu siyaasi ma ahan oo siyaasadda iyo waxaan dadka ablaableeya ma ah, laakiin eeyare waan ku aqaana inta badan. Marka waa mahadsantihiin.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Doobiye. Doobiye laba kelmadood baa iga raacday.
Qabasho, hal su'aal ku weydiiye, garaad, intaada siin.
Sidanaad.
Inaad arow narrative-kan la faafiye ee noqday nimankan waa la isugu tagaa oo Isaaqa kale wuu isugu tagaa. Inaad ama waa inuu run noqdaa ama waa inuu been noqdaa. Inuu run noqdaan anigu u codaynayaa, waxa weye taageerayaa in nimankan in la gubeeyo loogu talagalay oo aysan waxba ka dhex noqon karin iyaga. Waa ma intaa, inaad kii ugu horreeyana nin tuur la talimaayuu ahaa, inta ka dambaysana siiri baa la watay ee dhagax. Marka arrintaas inay caddaato November bay naga xigtaa. Aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Waaye horta Doobiye Doobiye kelmad baa iga raacdayoo Cali Barro waa kuu keenaya, Cabdi Barro.
Waay, Qaboojiye waa ku salaamay. Meegaa soo agdhi, Qaboojiyow.
Waaya, inaad waa kuu keenaya. Waaya, horta Doobiyow, soo dhawow inaad ergacaliye. Kelmaddii kaftanka ahayd ee ahayd waxa weeye Dhulbahantuhu siyaasadda waa hor carara. Ina adeerow, annagu siyaasadda annagaa jaangoyna. Waana nasiib darro inaad de waxa weeye sidaan wax u jaangoynayno adigoo dhaliilsan oo sidaad rabteen haddaan wax u jaangoyn weynay inaadna tirahdo siyaasadda waad hor carartaa. Horta waa taasi waa khalad wey, waana kugula kaftamayna adiga laftirkaaga. In adeer, annagu waxaanu ka hadlaynay haddii Ilaahay kuu idmahayo, war xaggee dantayadu ku jirtaa? Laakiin wixii waxaad ka dhigtay, Doobiyow, inay wixii dameer iyo labadiisii dhagood ay yihiinoo annagu haddii Ilaahay kuu idmahayo ay iskugu kay mid yihiin. Isku kay mid maaha, walaal. Firi, Kulmiye xisbigan Muuse Biixi u wato, already we know each other, waanu isnaqaanaa. Hadda haddaan bal Wadani iyo haddii Ilaahay kuu idmaayo waxa weeye xisbi kale aan talada dalka uu qabto, maxaa faa'iido iga soo gelaya aniga? Wax faa'iido iga soo gelaysa haba yaraatee ma jirto. Marka inaad argacaliye waxyaalahan barobagandada ah ee dadka waxa weeye beenta looga sheegayo ee ayagoo saxan laleeyahay waxbaad hor carartaan, may wax la hor cararaya haba yaraatee ma jirto. Annaga Kulmiye dantayeedu ku jirtaa. Waxa ugu fudud ee aanu ka faa'idi karno, firi, war aniga ka hadda yimaada iyo ka soo socda iyo kii joogay hadday dagaal noqotona waan isku filanahay oo waanu isnaqaanaa. Haddii mid cusub uu yimaadana dee waxa weeye dhirbaaxadii ildhirwaa ku dhacday waa arkahayaa. Marka aniga halkaa waa iskaga kaymid, laakiin toobigaas nama quseeyo. Laakiin waxaana quseeya yay dani noogu jirtaa waa Kulmiye.
Iyo Qaboojiyo, waxaa weeye mataqaanaa Iyaga aaminsan Wadan hadduu soo baxo Sool, Sanaag iyo Cayn ba imanaysaa ayay aaminsan yihiin.
Ii Inaad ma dhameeyaa. Ha may waxay doonaan Daas waxay aaminsan yihiin wey, laakiin firi, aniga Kulmiye
Walaahi Qaboojiye waa nin waayo arag wey, halaga dambeeyo meekaas, halaga dambeeyo.
Kulmiye aniga hadduu Muuse Biixi Ha Muuse Biixi soo ninkaanu maryaha dhiigga shalay kala furanayna ma aha.
Ereyga uu ku hadlay waa good point.
Ha, waa isagii weeye. Shalay waa shalay. Faa'iidada ugu yar ee hadday waxay weeye ugu yar hadda haddaan idin tuso, dee Muuse haddaanu hadda isqabanno hub baan ka faa'iidayaa, dryc bood buu ii yahay, waxa weeye BMan ka faa'iidayaa. Haddii mid cusub hadda hadduu waddanka qabsado ama Somaliland qabsado oo waxaba hoosta ka xidho, xaggeen BM ka keenaya anu? Xaggaan taangiye ka keenaya? Xaggaan waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo aan ka keenayaa sugag? Xaggaan ka keenayaa waxa weeye rasaastii iyo xaggaan ka keenaya?
May Wadani baa dagaalamaya bay aaminsan yihiin oo macnaha soo qaadaya duulaan.
Ma dagaalamayaan inaad 33 sano ay meeshaa joogaan aniga ma maqlaysaa marka hogaamiyow
War garaad garaad Qaboojiye, isku meel baan u soconay, soo agni meekaas.
Waa kuu soo celinayaa inaad marka anigu waxa ay dantaydu ku jirtaa mar walba focuskaygu saaran yahay.
Waa run, waa niman Isaaqa, waxba igama gelin, laakiin labadooda ama saddexdooda wixii dantayda aan ka dhex arko xaq waanu leeyahay inaan idhaahdo kaas ha soo baxo. Mar walba anigu waxaan keergaraynaya waa aniga dantayda weeye, ma garad? Hadda hadday dagaal noqoto Kulmiye haddaanu isgacan saarno, ha dee aad iyo aad ha wuu iska tegi. Okay, wadanigan hadduu yimaadana dee awooddayda waaba garanayaayo, dee wixii kii ka horreeyey ku dhacay buu ogyahay. Marka inaadeer waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waxaa idin wacan inaad Kulmiye doorataan sida caadiga ah. Hahe, muhiimaddu waa intaa sida.
Garaad, ma dhamays? Garaad, ma dhamays?
Ha, Sida.
Niyow, intiina wada hadlaysay, ninka keliya oo meesha loo socda garanay waa Qaboojiye wey. Anigu wiil Majeerteenaan ahay, siyaasadda danteeda ku jirtaan garanaya. Wiilkaasna Dhubaantaan buu u hadlay, Qaboojiye ah, meesha dantiisa ku jirtana wuu garanaya. Dee maanta Khaatumo waa maamul dhaqaaqay, deegaankiisa haysta, meel walba haysta. SSC Khaatumo la dhaho gooni bay u taagan tahay, Puntland gooni bay u taagan tahay, Somalilandna gooni bay u taagan tahay. Wax naga dhexeeya waa Soomaalinimada oo kursiga Soomaaliya waxa isku eryanaya wey. The reality and the facts wey, naadir.
Exactly, ushaada ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Waraa Ilaahay abuurtii fara badana, war ma waalantihi sida.
And the facts weeye. Wiilka Qaboojiyaca wuxuu ku leeyahay haddaan kursi madaxweyne u tartamo Soomaaliya, wiilka Garxajisa codka anuu isiinaya buu ku leeyahay. Codka Garxajis wiil Dhubaanta uu caawa siinaya. Haddii wiil Majeerteena wada tartamaan, Soomaali iskugu soo haraan, wiilka Dhubaanta wuxuu leeyahay wiilka Garxajis codka anuu isiinaya. Aniguna maxaa taaganahay? Wiilka Habar Awal hadduu wiil Majeerteena maqlo iyo Dhubaanta tartamaya, wiilka Majeerteen buu codka siinaya. Waa the reality and the facts weeye, waxyaalaha laga hadlay weeye. Isaaqa wixii intaa ka soo haray soo maaha, waa niiki wey, family niiki, niiki, niiki baan anigu xusaa. Anigu ma tirsado dee Isaaq wixii ka soo hara. Garxajiska iyo Habar Awalku waa laandheeryaal wey, Dhubaanta ay Majeerteenkuna waa laandheeryaal. Waa sida reality facts loo xifaaltamo wey. Xifaaltan siyaasad markay gaarta weyniyo.
Waa mahadsantaha, landheera, landheera
Marka saas ay tahay, Somaliland marka laga hadlayo, Somaliland marka laga hadlayo, wiilka Habar Awal dan buu leeyahay, kursi buu ku fadhiyaa, kursigiisuu difaacanayaa. Kan Garxajisna kursi buu doonayaa. Marka Isaaqa waxaa leeyahay inta kale soo maaha inaadeer idinku siyaasadda laydin weydiin maayo, waxba laydinka wareysan maayo. Bidixdaan ku salaamaya kadib Isaaqa kale oo dhan wixii Garxajis iyo Habar Awal ku soo hara.
Waa mahadsantaha. Waa mahadsantaha. Landheera, landheera dhalay.
Waana ku salaamaya inaadeer.
Waaya abwaan.
War waan ku salaamay, Qaboojiyow.
Salaamullah inaad.
Waan galay. Marka waxaan idin leeyahay haddaan ka daba tago qodobkan horta Barnaamijka meesha lagu hayo oo dhan haddaan anugu eego, marka waxay ahayd laba gaalo abtisaha good, maxaa midna maxaa iga
Ka daba tag, ka daba tag.
Xaggee lagaa soo doortaa adiga, Barrow?
Anigu waxaan nir baantaa baahay.
Waa gartaa.
Marka laba gaalo abtismaha maxaa midna maxaa u kala taageerayaaba iimaanka qadiyadda SSC Khaatumo.
Adiga Labada xisbi keebaa dantaada ku jirtaa baad isleedahay?
Ma labada xisbi?
Haa.
Labada xisbi dee midkii hore ee ii jabay baa anii dantu igu jirtaa oo aan horey usoo maashayba.
Marka Wadani miyuusan kaaga dhoweyn Kulmiye?
Waa hal iimaan.
Maxaad u simaysaa?
May, anoo simaya haddana oo aan kala taageerin ba haddana waxaan leeyahay kii horey aan uga adkaaday ee halkaa jooga haddeer baa inta kalena ka sikicinaya haddii aan dhaqdhaqaaq ka dareemo oo kale.
Maya, hadda fiil siyaasi afka inoo qurxi. Haddii laba nin ay isdisho waa la kala adkaadaa. Maryo dhiig laba maalinba meel bay taagan tahay. Shalay Kulmiye annagoo maryo dhiig la kala furanayna, maanta waa annaga suqaaraynayna, waa annaga waxa weeye istaageerayna. Adigu ka ra'yi ahaan maamulka aanu dariska nahay ee Somaliland, wixii shalay iska ilooba. Waa la dagaalamaa, waa la isdilaa, waxa weeye maryo dhiiglaa la kala furtaa, raggu waa kii isgacan saaree isqardoofaa. Waxaasoo dhan marka iyadoo laga tegayo, adiga waxa weeye Cabdibarre ahaan, ma kuu muuqataa in hanaanka Somaliland jiritaankeedu uu xisbigan Kulmiya badbaadin karo, xisbiyadan kale ee axsaabta ee la tartamaya inaysan waxba kusoo kordhin karin waxa weeye Somaliland?
Somaliland xisbiga Kulmiye unbaa wax ugu soo kordhin karaa, annagana faa'iida nagu jirtaa, waaba qarnimo soconsa.
Exactly, that's the point. Waa mahadsantahay, landheera, landheera dhalay.
Good question.
Aad iyo aad.
Okay.
Waayahay, waa kusoo laabanayaa horta abwan Horta abwan, meel saxan baad ka qabatay.
Diinta fardafuurow adiguna.
Dadkan dhahaya labadan qolo ma kala jecli, war siyaasaddu ma ahan.
Ma qabiil maaha bahashu, qabiil ma aha.
Siyaasaddu waxa weeye inaad maanta falanqayso ama qolo taageerto. Inagu nimankan waa niman dadkeeniyo darisnala aho Soomaaliyeed ee Qadar dantay naga leedahay iyo meesha la yiraahdo hadalkayga hadda ayuu ahaa iyo Imaaraadku maxay dan oo naga leeyihiin, lacagta noogu bixinayaan doorashooyinkeena ay u kala taageerayaan. Qof kastaa siyaasad iyo istiraatiijiyad iyo nidaam buu leeyahay. Annaga maanta muhiim waxa noo ah Muuse inuu soo laabto sidii dhabtaa. Waana taageersanaa u aragtidaas. Muuse waa isdilay, rag isqabta baynuna, siyaasad baa meel noogu xiran. Haddaan doono wada hadallaanu leenahay, haddaanu isdillana rag isyaqaan baanu nahay. Laakiin qolo cusub oo maanta iyo cuqdad qabtahoo waxay rabtaa ii sheeg, waxay dhib kale bay sii samayn kartaa qoladaas hadday timaado. Hadda meesha waxa yaal dagaal baa dhacay, nidaam baa jira, heshiis oo waxaa jira waxa la yiraahdo ii sheeg kanaalo lagu wada hadlo. Waxaa 20, 30,000 oo askari baa maanta soo hor fadhiya, habeen iyo maalin kasta isdili karaan uba haystaan. Haddana kanaalo lagu wada hadlaa jiro, amni baa meesha lagu wada joogaa ee la socdo dadkan siyaasadda fahansanoona. Muuse waa isdilay, waa is hor fadhinaa, inuu soo laabtaan annaga isaga muhiimka noogu jirtaa siyaasi ahaantayada nidaamkayga markaanu eegno. Waa nin dhulkiisa jooga, waana nin siyaasadda fahansan. 7 bilood buu soo tarin, 7 sano soo talinayay. Wixii kasoo khaldamay hadduu meesha yimaado gadaal buu ka sixi doonaa. Reer Somaliland waxaanu leenahay, war ninkaa u codeeya, annaguna waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa, gabayada calandaraqa waa u tirinaynaa. Madaxweyne waxaanu leenahay mar kale soo dhowow.
Aad yaa that makes sense. Gobonimo waa sidaa weeye, dadku inay mawduuca fahmaan.
War soo hordhigay
Waa ku soo hordhigayaa. Waxa weeye waxaan saxayaa doodaan saxayaa. Gabadhii waxa weeye waa soo dhaweynayaa iyadana, Queen of the Land waa soo dhaweynayaa. Dadku horta waa inay kala saaraan waxyaalihii past-iga ahaa ee shalay dhacay iyo waxa maanta taagan. Dad badan bay la yaab ku noqota. Qaboojiyahawdoo ninka Khaatumo ugu mayalka adag waxa weeye sidee buu Kulmiye oo ay shalay maryo dhiig la kala furanayeen sidee buu ku taageeri karaa? Inaadeer, waxa weeye siyaasaddu haddii Ilaahay kuu idmahayo maalinba meel bay joogtaa. Shalay waa la isdilay, waa laga soo gudbay. Nin waliba mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dhow. Anuu nin reer Khaatumo ah baana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynahaygana idin bari maayo, waad garanaysaan. Dowladayda iyo systemkaygana de inaan hadda idinkugu soo celceliyo waxa weeye muhiim ma ah, laakiin aragti ahaan siyaasi reer Khaatumo ah baanahay. Waxaan indha indheeyaa meelaha faa'iidada ah ee Khaatuma ay faa'iidada ka heli kartoo kale. Khaatumo State of Somalia waxay u baahan tahay, waxbay u baahan tahay. Xisbigan hadda Somaliland waxa weeye taladiisa ay sii dhacaysa ee Kulmiyana isna waxbuu u baahan yahay, haba u yaraade kursiga inuu kusoo noqdo. Marka isku afkaar baanu noqonnay, dad isyaqaanana waanu nahay, iyaguna waxbay u baahan yihiin, anna waxbaan u baahanahay. Marka waa inaan aniguna taageeraa ayaga oo hadday dhaqaale ay ku soo baxayaan oo ay cod ku helayaan ama ay cod ku iibsanayaan ay tahay, waa inaan anigu ku bixiyaa. Ayaguna dee waxa aan uga baahanahayna dee anigaa garanaya. Marka waxaan leeyahay dadku ha kala fahmaan waxyaalaha political alliancega ah ee lagu midoobi karo oo ama laysku raaci karo inay dan joogta ah ay tahay. Annagoonan isku qabiil ahayn, isku deegaan ahayn, isku system ahayn baanu haddana aragtida waxa weeye ka midaysnaan karnaa. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay dadka ku soo celcelinaya Wadani iyo haddii Ilaahay ku idmahayo iyo Kulmiyo waa dameer iyo labadiisii dhagood, waxba kama jiraan waxaasi. Adeer gacaliye, Wadani hadday dan naga gashana waxa weeye waa taageeraynaa, hadduu dhaqaalo u baahdana waa ka taageeraynaa, ciidan hadduu u baahdana waa ka taageeraynaa. Mar walba annagu waxaanu keergaraynayno ee aanu waxa weeye focus ka saarayno waa dantayada. Meeshii dantayadu aysan ku jirinna waqti ku lumin mayno. Wadani dantayada kuma jirto. Waxyaala aanu kala dhiilgarayno oo haddaba haddii Ilaahay kuu idmahayo dee heesta Yaa.
Madaxweyne, dhegeyso.
Danteenu waxay ku jirtaa in maamul Soomaali diidkoo dhan aan ka takhalusno xisaabta ku darso.
Gabadha sii gabadha hala sii gabadha gabadha Kulmiyaha, hogaamiyaha kulmiyaha hala
Ma qaataa, ma qaataa?
Maya, anaa kaa soo horreeyay, anaa sugayay.
sii.
Gabadhanaa u dhiibayaa.
Gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii.
Soo dhawow.
Waradha maqal ma jira horta?
Si toosoo qaybtira waa kuu dhiibayaa garaad, gabadhaasaa kaa soo horreysay.
Nin madaxaasa baa xanuunaya, ma iska digtaa baa hayse.
Maxaa dhacay?
Gabadha sii naadir, gabadha sii.
Muxuu madaxu kula xanuuna?
Gabadha u dhibniyo hore ka gudub.
Waayahay, kuwiinay soo dhaweynaabti.
War horta asalaamu calaykum, waa idin salaamaya kow dhaha. Haddaa hurdo kasoo toosa kow dhaha. Laakiin waxaan la yaabanaa dhulbaantiyo Kulmiye leefleefa, waa yaabanaa naftkaygaaba yaaba kow dhaha. Horta waa idin salaamayaa Kulmiye dan baan ka leeyahay aad kusoo celcelisay oo hubkaasaan anigu rabaa hadduu soo qaado. Horta Kulmiye bidaad ku jeceshiin aad ku doonaysiin anigu waa ogahay. Kulmiye markaa la dagaalanteen waa idii dhibriyey, si fiican idinlama dagaalamin, waa idinka soo baxay. Markaad xitaa nimanka ka qabsateen meel idinka istaagay. Dagaalkii qabiil umuusa bedelinoo dhulbaantii iyo daaroodkii meeshii Somaliland Hargeysa iyo meel walba oo ku nool yihiinoo dadkii shacabkii sidii caadi wax qabiila lama tusin oo waa waxaan ku leeyahay dal maaragtay madax banaanoo ummadiisana aan waxba yeelayn. Xisbi wuxuu noqday ummadda u shaqeeya Somaliland oo ummadda kala saarin uu noqday. Dhulbaanta suu ula ficiltamay maaragtay Muuse ulamuusa ficiltamin. Madaxdii sidii bay meesha u joogtaa, madaxdiinii oo dhan waa wada fadhidaa. Marka dee waxaas tiraahdeen alle lehe ninkani waa nin wanaagsan oo siyaasadiisa xitaa lala dhiilgalayn karo haddii lasoo noqon karo. Dadkuna dee walba waa isdagaalaan, waa saa sheegtay. Dadku waa isdagaalaan waana kala adkaadaan, dhib ma laha. Laakiin yacnii siyaasadii uu Kulmiyo aragtidu maaragtay Somaliland ka lahaa, aragti midaysan oo dadka Somaliland wada xaquuq wada leeyihiin, oo xitaa dhulbahanta hadduu dagaalamay oo xitaa uu maaragtay maro dhiig la furtay, xitaa uuna ula dhiilgarayn maaragtay sida nin shisheeya maaragtay uu maaragtay uu ula dhiilgarayn. Marka waxa weeyaan horta waa garan karaa, maasha Allah. Ninkan de waa nin markii horena wax bartay, markii dambena 5 sano kuliyad oo siyaasadda kasoo baxay, jaamacad kasoo baxay. Ninkan waa yaqaanaa dadka sida wax loola dhiilgareeyo. Dhulbahanto marka anigu waxaan filayay inaad maaragtay ninkaa ciraa aad iswadatiin, aad maaragtay garabka saari doontiin. Marka waaba yaabanahay Muuse aad necbeedeen, Muuse Juudaan, Muuse kan aad 30-ka magac u bixiseen, inaad maanta leefleeftaan yaa danda waa garan laahay. Marka waxaa waana maqlay in waan socoto oo dhulbahantii naftirkoodii maaragtay garaadadii waan socoto waa maqlay. Dee anagu dalkiinina weeyaanoo dalkiina nin dhida ka leh ma jirto. Markii waa laga taga dee marka laga taga maaragtay dee isjiijiidka iyo isriixriixa iyo Isaaq anagu wax ku darsamaa iyo haddii laga tago, dalku waa dalkiini oo qof idinkale maanta ma jirto. Muusena taasuu ogsoon yahay inaan qof kale jirin. Waxa garbihiisa socda ee saaxiibadiisa runtaa uu ku dhaarto waa nima dhulbahantaa. Waxaan ku leeyahay marka waxa weeyaan Muusena dee waa nin wanaagsan oo sidii maaragtay xitaa hubka aad dhacdeen dee waa hub Somaliland. Idinkuna niman Somaliland aad tihiin. Haddaad xitaa marka la dhacdaanna xitaa niman Somaliland aad tihiin oo xitaa nil kaga xumaamaayo oo hubka meel geymaysiin oo berita Somaliland aad ku difaacaysiin. Marka waan taageersanahay, yaa ku socda arrinka ku socda, odaga nala soo saara, yaa odaga nala soo saara, kadibna waa dhiilgaraynaynaa, dhib ma laha.
Wadanigan iyo waxan iyo waxan isdaba yaacaya waa ka takhalusnaa, soo maaha?
Maye, waxaan waa ka takhalusaynaa, waa ka takhalusaynaa.
Bilaa warkaa ku dhan.
Wallahi billahi, bismillah.
Waaba sidaa weeye. Ha, that makes sense. Waa mahadsan tahay kuwiina soo dhaweynaya. Waa qaybtira soo dhawow adiguna.
Waradha horta ab waan wada salaamaya adiga iyo adiga kale meesha saaran barto.
Salaamullahi.
Salaamu calaykum. Salaan kadib, niyo abwan horta ilaa xalay aduu meeshaad soo martay dee meel gaaraad soo martay, anu ma soo marin. Laakiin waxaan garan lahay qolyahan kalena inay kula soo mareen baan fahmi la'ahay. Taa intaa markaan kaga gudbo, waxaan maqlayay idinkoo le sheeko baastiya. Wax baastiya ma jiraan inaad adduunka, wax baastiya ma jiraan, wax way taagan yihiin.
Marka baastigan aad sheegaysaan anugu ma garanayo. Kolley de wax idin ogeyn idiin sheegi maayo, sababtoo ah hadda ninka xukunka haya iyo kii ka horreeyey iyo kan qaban doona intuba isku meel bay marayaan. Marka anigu sababaan u dhaho, wuxuu yidhi fidhicilku waa maxay biyo soo xuskiisii horaaba xumaa. Sababaan u faalleeyaba anu horta ma garanayo, iyo sababay isku dhaamaan iyo sababaan uga sheekeeyo anuu ma garan karaba. Laakiin anu ma garan kara caawa dareenkiina iyo damiirkiina aad kusoo fadhiisateen howlaha ku tiraaheen ku dhex gasheen. Marka intaa ka gudbo, niyow nimanka hawshooda aad wadaan aad ka hadlaysaan haddaan kelmad ka dhaho, 17kii, 2017kii kursiga waxaa helay nin la yidhaaho Ciro baa ku guulaystay. Kadibna intii laga baqay in dagaal dhaco baa Muuse la siiyey. Markii Muuse la siiyeyna, dee Muusihii la siiyey baa kursiga haysta. Waxaan u malaynayaa ninkii kursiga helay ee waxa weeye intuu dagaal ka baqay kursigiisii ka tanaasulay 2017kii, maanta ninkii uga tanaasulay uga baqay oo kursigii ku fadhiya inuunan usoo doonanayn baan u malaynaya anugu. Taasaan u arkaa. Wax doorasho la yidhaaho oo ay iyaga dhexdooda gelayaana ma jirto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, laba qodob baan doonayaa inaan isdul taago oo midba in yar ka taabto oo xaggeenna ku saabsan. Mid dameer iyo labadiisa dhagood maxaa idinka isu kindhaamo idinku dhex jira? Laakiin qodobka labaadna waxa weye inaad faalaysaanba anigu sumcad darro iyo waxaan u arkaa inay meel ka dhac idinku tahay oo hawsha aad dhex gashaan xusbiyadan iyo waxyaabahan. Tan saddexaad, baasti aad sheegaysa inaan baasti ma jiro. Nimanka waan isdilaynaa, waan is hor fadhinaa, 30 sanoo dambena waa isdili doonaa. Waan ogeyn berigii Siilaanle la dooranayey Buuhoodlaan joogay anugu. Shacab badan oo dad badan oo dhalinyaro ah reer Buuhoodle joogo waxaan dhaindhaye waxay ku leeyihin dowladdii baa bariga, maamulka Somaliland baa bari, nin reer bariga baa la dooranayaa oo haddeer amnigu waa hagaagaya, waxba hagaagaya, waxbay loo ordayeen. Waxaa kaloo la dooranayay ninkii la odhan jiray Obame Maraykanka ahaa baa la dooranayay. Markaasaa leeyahay Obame nin Sheekh Hebel Xuseen la yidhaahaa dhalayoo muslina baa dhalay baa layidhi, oo waxa weeye muslimiinta hagaagaysa. Isna kii Obamana wax allaale wixii muslin ahaabee dowladaha Carabta shan iyo lix buu madaxa ka jaray, waaba mariyeyba. Dowladihii muslimka waa soo afjaray oo dowladaba kama hadhinba, ma Ciraaq ba ma bilaaya, dhowr iyo toban dowladood oo waxa weeye maxaan ku idhahaa muslimiina oo carabtiya buuna ka dhigay. Waa ninkii dowladaha waxa weeye islaamka waa mariyey buu ahaa. Waa ninkii ay lahaayeen ninkani waa nin muslinahoo muslimiintii waxa weeye tiir bay helaysaa, waa kan ay ka sheekeynayeen. Obama ahaa oo wuxuu soo afjaray dowladihii islaamka ee carabtaba. Dhalinyaro annagoo meesha fadhino kuga sheeshegeen waxay dhaheen maamulkii halkan ee Somaliland nin reer bariya baa la doortay oo xagganaho waxa weeye amniga hagaagaya oo waa dad la isfahmi karo, waxba hagaagaya oo waxa weeye dadku darisnimadiisa iyo waxaas hagaajinaya, dagaaladii iyo waxyaabihii soo socday meesha way ka yaraanayaan. Maxaa Ilaahay qadaray inuu Kalshaale weerar kusoo qaado oo Buuhoodle laftiisii weerar kusoo qaado oo Kalshaale dhacay oo 2012kii 3 sano oo dhow dagaalkii socday baa ka dhacday. Marka madeerayaalow, waxaan u arkaa faaladiinan caawa waxaan maqli jiray dad badan oo nin horta waxyaabaa la sheegay waxbaa ka jira, dad badanoo waxa weeye ila dacaayado iyo Dhulbahanti waa waalan yahay. Anigu waxaan caawa waalida, caawa waalidii baan xaqiiqsaday, ilaa baa ku dhaartay. Saa waxaad faalaynaysaa ku dhex jirtaan Muuse Biixi iyo Nuux Taani muxuu ahaa iyo odaygii bidaarta lahaa iyo wax lamid aad ku dhex jirtaan. Inaad arkii kursigaa fuulaaba xagee waxa weeye waa duulimaad buu soo qaadayaa, sheeko baastiina ma jirto. Marka inaad waxaan leeyahay wiishka adkaysta, baabuurta ha ka dhicina, waxaanaad ka dhex hadlaysaan ka dhex baxa. Wax idinoo ku dhex jira hameenka aawa oo haba yaraatee oo inoo ku dhex jiraa ma jiraan. Inaadeer, haddii aad isleedihiin ninka la yidhaaho Ciro, anigu waan idin fahmaya. Waxaa isleedihin Ciraa iska soo baxaya, Ciraa soo baxaya oo siyaasad qaboobu idinla gelaya baad isleedihin. Anigu waan idin fahmaya, xadhigin oo dhan baan fahmaya. Laakiin inaadeer, Ama Cira ha soo baxo ama kan ha soo baxo, waa isku andhinow. Ma garad? Ka wahaa ka wahaa bay ti gabadha xabashida ahayd. Waxaa la yidhaha naabi gabadha xabashiyada waa lagu yidhaaye biyahan maad biyaha iyadoo sho khamriga wax iska cababisaan ila waxan waa khamri, khamriga iska daa biyaha. Markaasay tiri "Oo waa ka wahaa ka wahaa, waa ka biyo ka biyo kulahaa." Marka inaadeer waa ka wahaa ka wahaadii. Marka meesha waxba kuma dhex jiraane, faallo kale inoo waxeeya. Aniguna waxaan u arkaa wallaahi inay sumcad xumo idinku tahay inaad faallaysaan, dhex gashaan.
Abwaa noo soo gaabi.
Ha hawlaha inaad ku rafataan in adeero, wallaahi waxaan u arkaa anigu waa madaxaasaaba iga xanuunaynayo marka.
No, madaxu yuu ku xanuunin, madaxu yuu ku xanuunin.
Point kale inoo Point kale inaad inoo point kale inoo bedela waxyaabahaas kale madaxa iga xanuunay inaad.
Waay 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 de maya fiiri.
Hal kelimad, hal kelimad, hal kelimad inaad
Aywa kuma.
Ma ku ceshanaysaan maanta oo dhan baasha?
Waa Ceergaaba in adeer hal kelmad baan odhanayaa u yuursigale oo landheeraha oo qooqaaya oo reer Maakhira. Horta dhinac badan baan meeshan ka eegayaa. Meeshan qaboojiya hadalka uu soo dhigay hadduu qaab ula jeedo, ma garanaysaa, waa arrin aad siyaasi ah in la dhuuxana loo baahan yahay. Nimayow, ha degdeginina. Haddii nimankan cadowgeena weeye, haddii cadowgeena aynu ka aragno maxay ku burburayaan, maxaa ay ku soo dhawaanayaan, maxay ku kala firqayaan, maxay Soomaaliya ku tegay, haddii hadalku asuusaa yahay xisbiyada u taageeraya inay waa Kulmiya, waa runtii. Meesha eeg, siyaasaddu waxa weeye waa la danaya in la maago oo aynu hadallana afkeena ma hayaan. Ee aragtida iyo fikirka iyo hadafka aynu leenahay wuxuu yahay weligan xabad maslanayna inaynu dalkan ka adkaano. Inagoo haddaba ka adkaanay, haddana inta hadhay iyo baaqiga in layskaba raaciyo inaadan waxay ku jirtaa Kulmiye. Marka qaboojiya hadduu hadalkiisa saa u dhigayo hadduu leeyahay hadduu laakiin leey ha laakiin hadduu leeyahay xisbiyadan wax kale, aniga waxba igama gelin, waxaas ma qusayo.
Landheera landheera dhalay warniyow dadka inaa lillahi.
Anigu Warsagaya laadheeraha halkaa degan baan ahay, laakiin nidaamka aan ka dhex arkay ee ajendaha ee uu qodoboojiya hadda halka soo dhigay waa nidaam aad u qurux badan. Hana boodinina siyaasadan. Inaga danta ee nimanka dagaal baa inaga dhaxaya, dagaalkii may dhammaan baa leedihin, maxaynu ku soo afjari karnaa haddii niman cusub hadda yimaadaan oo dardartoodii qaba oo balaayo oo wax soo uriyaan, mise ninkana iyagoo ka kaceen ee iyaga dhexdooda dagaal ka dhacayo, Xamar qabanayaan, siyaasadeennii ay fulayso, teena aynu ka dhex fulin karno, wax walba ka dhex samayn, ma taasaa fulaysa? Xaqiiqda marka laga hadlayo ninkan waxaa dhow.
Argaawi, su'aal ma ku weydiin adeer, adoo raalli.
Haa, inaad waa dhamay aan dhamaayo way weydiinaysaa. Dhow waxaa dhow ninka Kulmiyaha, ninka maanta haysta dhanka siyaasiga baynu kaga adkaanaynaa iyo arrimaha dibadda oo hadda uu ka xidhxidhan yahay, wadi ka arkay xitaa Soomaaliya iskuma haystaan oo magaranaysa. Haddii nin kale yimaado waxaa laga yaabaa furfurin inuu yimaado gudihiisa. Waxaa aragtaan isaaqay ka dhintay oo kuwa inaga inoo raxnay kuwa kale, kuwaas hadhow inaga caadi inoo raacayaan, waxaa laga yaabaa maamulkama inay ku soo biiraan xaggan kale. Ha marka aragti dheer iyo vision ah in la yeesho waa loo baahan yahay. Qabadkii aadna kugu hambalyeynaya.
Landheere landheere dhalay.
Aad baan kugu hambalyeynaya
Fiiri, waa
Ma inaad
qodobadaas.
mahadsantahay inaad qaybtirow qaybtirow abwaan weeye kelmaddaasaan clear garaynayaa ninkaa.
su'aashan hal su'aalaan qabaa inaad hal su'aalaan qabaa Argaawi. Ma Argaawa su'aal iga raacday inaad ikaadi.
Waa ma weydiinaysa, makugu daraaba dee adna wada weydiisi.
Ma kelma ma kelmadda qura meediisa aan raacsaday.
May sii daaweeye.
Ha Ergaawa inaadeer waxa weeye kelmaddan qaboojiye qaabka u dhigay waan dareemaynaa, laakiin abwaanku, laakiin anigu waxaan u arkaa xilligii dagaalka socday, eeg fiiri, dagaalka uu socday meesha la yidhaaho Laascaanood, reerbaa hadda waxuu jira dad baa waxay aaminsan yihiin inay reerkani dagaalka u kala hadheen. Anugu qabyo tira ahaan ma aaminsani inay dagaalka u kala hadheen, dhammaantood inay soo galeen baan aaminsanahay. Reerkana dagaalka kuma kala hadhaba, gebigooda kuma kala hadhaan. Qodobka labaad aan ku cadaynaya inayna ku kala hadhin waxa weeye xilligii dagaalku socday Hargeysa iyo Burco waa labada magaalo ugu waaweyn ee reerkaasi degan yahay. Labada magaalaba dabaaldegii ka soconaya waad arkayseen. Jifa ahaan markaan u soo noqdo reerkan haddeer doorashada ku jira ee la yidhi- ee- ee kursiga doonaya Garxajis, beesha Garxajis oo kale waa beesha la leeyahay way ugu fogeyd baa la leeyahay. Waa beesha keliya suldaankooda guud uu xidhay tuutahay ahaayeen. Inaadeer suldaankooda guud beesha tuutaha xidhay bay ahayd. Labadoodii magaalana wixii dabaalde ka dhacaya waad arkayseen markii dagaalku soconayay. Ragga maxaabiista xidhanna inaadeer ragga ugu badan waxa weeye waa beeshan hadda waxa weeye mucaaradka. Marka inaadeer nimankani mana kala hadhaan. Haddii waxa weeye Cira soo qabta iyo hadduu kana qabtaba, waxa weeye kii waliba waa hoggaaminaya, marna kuma kala hadhaane. Waxa weeyaan anigu saasaan aaminsanahay. Marka hore inoo wada, maxaan u malaynaya meesha inaan waxba ku dhex jirin adeer.
Waayahay Waayahay, waxa ku dhex jiraanu kuu sheegaynaa inaadeer. Horta qaybtirow soo dhawow. Ma qurux badna inay hal meel anteenadu ku dhegto oo waanu isdilnay iyo ma qurux badna. Warbaashani waa siyaasad. Adoo dhintay, adoo dagaalamay, Adoo waxa weeye waxlaayey baa haddana markay siyaasadda ay tahay waxaa loo baahan yahay wejigii hore ee dagaalka weji ka bedelan. 60 milyan ee Khaatuma ay bixiso xisbiga Kulmiye ay ku taageertay waa in runta laga sheegaa, waayo 60 milyan annagu uma aanaan bixin. 6 milyan ciyaar ciyaar ma aha. Uma aanaan bixin inaan Isaaq iyo dagaaladii shalay dhacay iyo waxyaalihii lasoo dhaafay inaanu, magaranaysaa, ku taageerno. Ee waxaanu u bixinay waa waxaanu dantayada ka dhex aragnay. Sababtaan kuu sheegayaa, adigu hadda waadna dhaliilso, waxaa tidhi meeshaad soo marteen garan mayno. Waxa weeye madaxa aad iyo xanuun, madaxiisun ka xanuunin. Warbaashu maalin walba in dagaal iyo colaad iyo qubqac iyo laga sheekeeyo. Annagu dad awood le baanu, Ilaahay ka sokow awood baanu leenahay. Ka imaanayana awoodaan iskaga celinaanu leenahay, kii joogayna awooddii aanu ku hor fadhiisanay baanu leenahay, ka ka dambe 10 sano kadib imaanayana awooddii baanu haynaa, Ilaahay ka sokow, alxamdulilah. Laakiin sidee xeedho loo xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan? War xisbigan talada doonaya ee Waddani, nin weynoo siyaasadda falanqeeyana waan kugu ogaa, nin weynoo wax kala furfurana waan kugu ogaa. Caawa ma moodayn inaad tidhaahdo waxyaalahani faa'iida kuma jirto oo madaxa igu xanuunaya. Fiiri, xisbigan talada doonaya dalka inuu qabto waa xisbi 33 sano geed dheer iyo geed gaaban uu fuulay inuu kursigaa mar uun soo taabto. Waa qodob. Maanta ololaha uu wado, haddii uu waayo kursigaa maxaa dhici karaa? Can you think about that? Ma isweydiisay waxa dhici karaa marka waxaasi ay dhaceen danta annaga na soo gaaraysa?
Ma in wax dhacayaan baad aaminsan tahay, inaadeer?
Ya?
Ma in wax dhacayaan baad aaminsan tahay?
Waa dhici karaan dee, haa.
Dee wax way dhici karaan, wax dhacaya ma jiraan maaha. Fiiri, war rag ciil cadaab ka dooray. Ninka ragga ah haddii la ciilciilo waxbuu khaldaa. Marka khaladkaa yaree imaanaya baa anigoo Khaatumaha ay dani iigu jirtaa oo aan dhaqaalahayga ku bixinayo. Misle fahnayntaa? Xisbigan 33da sano kursiga laga hortaagan yahay, haddii ay dhacdo doorasho inaan la qaban, meeshii waxay noqonaysaa soiler bay noqonaysaa, qaswadayaal bay isu bedelayaan Waddani. Maxay noqonaysaa marka? In Hargeysa iyo Burco iyo waxa weeye ee Berbere la kala qabto oo quuqaa quuqaa. Maxaa ii imaanaya marka aniga? Bal faa'iidada ugu yar ee ay soo geli kartaa markii ay meeshu isu bedelato, waxa weeye ay u bedelanto soilers, qaswadayaal ay noqoto, degmadii Caynaba ahayd oo gacmaha kor taagayso le Khaatumaa cadaaladdu taallaa, waxa weeye beelihii darafyada Ceergaabo oo leh haddii Ilaahay ku idmahayo, waxa weeye cadaaladdu Khaatumay taallaa. Marka inaadeer waxa aan ka fakarayno ee aanu sii waxa weeye diyaarinayno ee aanu qarashkayaga ku bixinayno ma aha inaanu Isaaq leefleefno.
Inaad waan fahmay inaad qaboojiya waan fahmaya.
Aan ku dhameeyo dee, aan kuu dhameeyo garaad. Ma aha inaanu Isaaq leefleefno iyo kii aanu la dagaalku waa dhammaaday. Cid awood isku hayso oo annaga noo imaanaysana hadday jirto, meelaha aanu joogno waanu garanaynaa. Firi, xoog maaha xalku. Dastuurkayga aniga waxaa ku qoran individually inaan waxa weeye initiative ahaan ku soo celiyo xuduudahayga. Marka anoo maskax isticmaali karaa, sababta igu kalifaysa inaan BM rido oo aan taangi rido oo aan ciidamada waxa weeye Khaatumo aan howlgeliyo, maxaa kalifaya? Maan maskaxdayda ka shaqaysiiyo? Anaana kuu sheegaya, 6-daa malyan waxaan u bixiyey inuu Kulmiyo waxa weeye soo noqdo, wax kale maaha. Xisbigaa Wadani haddii lagaga shubto qori buu qaadanayaa, meeshii baa isla ololaysa bug. Hadday isla wada odosho ama aysan ololin karin, waa ayagoo cadaalad raadinaya inay ii yimaadaan labadaa dhinac. Haddii ay awood leeyihiin oo waxa weeye ay ololitaan ay doortaanna, dantaydii un baan qabsanaya. That make sense. Taa weeye muhiimaddu. Marka annagu waxa weeye meel cidlaan waxba kuma bixino.
Abwa abwa waad mahadsantahay horta.
May fahantay hadda?
Waad mahadsantay horta abwaan. Horta waxaanu ku kala duwannahay, horta qodob waaba kuu sheegay, qodobna waa ku kala duwannahay.
In adeer hal minute sii shaqaan ku jiraa.
Maya, waa kusiinaya kan walaal. Qodob waa ku kala duwannahayoo Kulmiya hadduu xilka qaban waayo oo qaylinaya, waxbaa isbedelaya. Fekerka aad aaminsan tahay anigu ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Kulmiya qabto iyo haddii Muuse hayo, labadaba waxa weeye reerkani ma kala hadhaan, waxna isku khilaafi maayaan. Ninkii kursiga qabtaa waa hogaaminayaa, kii kursiga qabtana aduu cadow kugu yahay, dagaalkiibuna meesha ka sii bilaabaya. Wax adeeg waxa weeye kugu dhex jiro siyaasada halkaa kuma jiraan. Waa qodob, waa qodobka waan ku kala duwanna. Oo meeshan aad leedahay way isqabanayaan oo xusbigana hadday wax waayaan nimankan way isqabanayaan, in khilaaf dhexdooda yimaado.
Ma aaminsani inuu imaanayo inaadeer. Ninkii yimaadaba waa hogaaminayaa. Hadday doorasho galaan, waxa weeye khilaafna ma imaanayo. Mid walba siduu cadowga kugu ahaa buu kugu yahay. Waa anuu qodob horta kaasaan aaminsanahay inaadeer. Waa qodob waa ku kala duwanna. Qodobka labaadaan qaba waxa weeye, niyow kursigan Muuse ku fadhiyo 2017-kii Ciiraa helay oo doorashada ku helay. Markuu ku helay dagaal iyo xoogaa khuqaal baa dhacay, inuu dagaal ka baqaa laga baqay. Kadibna Muuse la isaga daayay. Waxaa la Muuse jamhad horuu ahaa, in badan buu soo waxwaxayay labadan, maadaama waxa weeye ninkan uga tanaasul Ciro, Ciro waa tanaasuli. Anigu maba aaminsani ninkii kursiga uu helay 2007-kii, 17-kii kursiga uu helay ka tanaasulay, uu ninkii uga tanaasulay dagaalka uga baqay uu saaran yahay, inuu maanta inaadan kursigii qabsanayo ama u haweysanayo ma aaminsani. Mana aaminsani waxa weye kursiga in Muuse waxa weeye cidu ka
Abwaan garaad, adiga cabsida ku haysa maxay tahay?
Qaboojiye, halka aan saxee sug, halka aan waa yara saxee.
Jamee cabsiba ma cabsi baa jirta, waxba baa leeyahay.
Qaab siyaasi ah.
Cabsi ma qofka aragtidiisa way
Qaab siyaasi ah, su'aal adoo hadalkaaga wata su'aal ku sii weydiinayaa. Eeg, xilligaa 17-kii, xilligaa 17-kii may jirin faragelin kale oo Soomaaliya meesha ku haysay, ma i jirin waxyaabo badan ee hadda sida waddanka uu yahay oo magaranaysa meeshan in la islaayay, la isdilay, la isnacay, in Khaatuma baxday, in Maakhir iska tegay, in Awdal ay kacsan tahay oo dadkoodii la xidhxidhay oo la cadibay, in nimankani magaranaysa ay buura fuuleen oo magaranaysa waxaan oo dhan may jirin. Waxaa jiray meel isku aan dhameeyo deenadan su'aasha ku dhameeyo, su'aasha ku dhameeyo.
Wallahi meesha dhamee inaad dhamee dhamee inaad dhamee.
Intaasoo dhan aan jirin.
Horta war, salaamu calaykum, war garaad.
Horta aan dhameeyo, bal sugan maadeer su'aasha dhameeyo.
Shabeelle kuu keenay inaad
Jareerkaas si oo shaqaa ku jiraa buu leeyahay, ha hadle jareerkaas si.
Landheer aad baan kuu salaamay. Intaasoo dhan may jirin. Marka hadda waxaa jira wixii oo kala tegey. Nimankani hadda ma ogolaan karaan beri hadday samreen, maanta ma ogolaan karaan. Haddii 200 oo qiimaad intii ka dimaysa dhacay, farxumooyin baa dhacay, dumar baa lagu sheegay, dee ragguna ciid cadaab ka dooray baa la yidhi oo suurtagal ma noqon karto. Ninkii sidii buu ahaanaya positionkiiba shalay ay joogay baan kusoo hagaagayaa. Inaad horta taas caqligal maaha. Qodobkaas ka hadlaya. Qodobka labaad ee ah ninkan hadduu meesha qabsado oo ay nimankana kici waayaan, bal jaanisyo kale oo ma garanaysaa, waan ognahay Isaaq inuu israacsan yahay. Isaaq ma kala hadho, waa runta, oo dagaalka xagga uu ku wada jiro sidaa uu ku jiray. Laakiin haddana siyaasadda dibadda ee Xasan Sheekh uu haayo, ee maanta internetada laga saarayo, ee diyaaradihii lagu fadhiisiiyey ee la leeyahay Soomaaliya, ee hadda maraakiibtii loo soo socdo qalinka lagu saxeeyay la leeyahay Soomaaliya, la meel walba Somaliland bay ku jirto, waan ogeynay dagaalkaas oo ku foogan. Hadduu Kulmiye soo noqdo, maxaa faa'iido oo xaggan barigeena ugu jirta? Muhiimku waa intaa.
Taasi.
War ninkaasaa shaqo galayay si annaga waa soo joognahay.
Niyow niyow horta may qaadayna kusinaya.
War ninkaas sii dee qabiilka guuray sii guuray.
Niyow anigu reerka qof baan u aqaanaa niyow. Idinku dad badan oo wax u kala hadhayaan oo wax kala doordooranaya oo wax ka dambeeyaan oo wax ka horeeyaan baad u taqaanaa. Niyow reerka anigu Muusaan u aqaanaa inaadeer. Qof doorasho iska hortaagi karaana ma jiro, qof ka dambeeyaana ma jiro, qof wax ka bedeli karaana ma jiro inaadeer. Waxa weeye anigu reerka qofkaasaan ba aqaana, meeshan wax ka dhex baaraysaa ma la yaabana inaadeer. Marka horey horey u socda inaadeer.
Adigu marka ma iyaga difaacaysaa hadda, Qaybtirow?
Dhegeys. Horta inaad dhegeysa waan salaamaya horta dhammaan.
War war jareerka hadle daay sida jareerow sida.
War su'aalihiina hadha soo weydiiya anigu Shaqaan ku jira.
Sida aqoonyahanka kale.
War horta inaadeer, anigu ra'yigayga iyo waxyaalaha xogta daloole aan ogahay, anigu wax siyaasado maanta ku jira oo Khaatumo ugu jira tan Somaliland siyaasad ugu dhex jira ama dad u dhashay gobolada Somaliland beesha Isaaqa dhexe oo wax siyaasadoo Dhulbaante ugu dhex jira run ahaantii ma jiro. Wiilka Dhulbaante saa diinta Islaamka u aaminsan tahay wuxuu aaminsan yahay wax la yidhahdo Somaliland buu aaminsan yahay, waa wiilka Isaaq. Maanta qabajo haddaa ku fikirsi wiil habar jeclaa ama wiil Habar Yoonis aad ku xukumaysaa siyaasadna, wallaahi bilaahi intaa rag dhalinyaro aan nahay laga yaabo inaan 100 sano oo dambe ama dhowr iyo toban sano oo dambe intaan sii wada joogne, ma dhici doonto, wax dhacayana maaha. Qofkii waxaa ku ridaa ku fakerayaana waa qof isagoo soo jeeda riyoonaya weeye. Tan aad leen dhaqaalay ku bixisay Khaatumana, adeer, kursigan laba midun weeye: waa inaan laga doorashaba ka dhicin oo meesha ninkaasuu sii haysto, iyo hadday doorasho ka dhacdana wallaahi bilaahi qof aan Muuse Biixahayn inuusan soo laabayn. Anaa caawa inii sheegaya, maadaama waxyaalo badan ogahay, dhaqaalo badan oo la bixiyey la socdo, xogo badan u dhuun daloolo, qof aan Muuse ahayn inaan madaxweyne la odhanayn. Marka haddaad ku fakeraysaan Habar Yoonis baa intay kursi fuusho meel maxaan ku dhahdaayay wax inaga soo gelayaan, taasaa ku fakerina. Wallahi waa waxaan dhici doonin oo kolley doorashadan iyo ta ku xigta toonna aan dhici doonin weeye. Anaa inila caawa. Middan kale aad leedahay Habar Yoonis baa dagaalamaysa ama Garxajis baa dagaalamayna, wallaahi intuu Muuse soo laabto Bay sanka aysan xabad juc ka siin doonin. Anaa ini leh. Marka inaa wax aan jirin oo laguma riyoodo siyaasadda iyo
Okay, ma la arki karaa adigoo hadalkaaga wata, ma la arki karaa Isaaq kala yaacaya, Soomaaliya u kala yaacaya marka?
No way, inaysan dhacayn, ma dhacayso. War dadkan qof diinta islaamka dhegeysa.
Waayahay, Isaaq Khaatumo usoo kala cararaya ma la arki karaa?
Taasna ma dhacayso. Qof diinta islaamka iyo haddii maanta eeg diinta islaamka iyo Somaliland ba inaad dadkan aaminsan yihiin yar iyo weyn, ina labada sano jira ee Isaaq wuxuu ku dhahayaa wax Somaliland baan ahay, kan labada sano jira. Marka inaad waxaan waa dad brainwash lagu sameeyey.
Ma dhici kartaa Isaaq Maamulo kala sheeganaya in la arko xitaa?
Ya.
Isaaq maamulo kala sheeganaya ma dhici kartaa Burciyo Hargeysa oo kale maamulo kala sheeganaya inay dhacdo? Taas ma la arki
War ma dhici doonto. Ciddan dhegeyso, dadkan waa dad kurtina, waa dad kurtina oo hal doon wada saaran. Marka inaad ma dhici doonto ina siyaasad aynu ka dhex raadino nimankaas. Idoor waxa dantiisu inoogu jirta, danta inoogu jirta xabad buu yaqaanaa Idoor, ina xabad futada laga geliyo.
raadinaynayo dantayadu waxay ku jirtaa inay burburaane, qaabka u burburaya noo sheega, nimanka noo xayeysinine.
Khaatumo hilibgeelkaa waaraya.
Hilib walaa hilibgeel ma aamus ina runta lasku sheego, riwaayad lagu sheekeeyo ma fiicna inaad midda kale midna waan ii sheegayaa doorashada dhagaysta. Horta nin dadku iminka wax faraqaynayaan. Anigu 2021 ayaan arrinkan ka hadla. Qof aanu siyaasad ku wada jirnay Dhulbahanta Somaliland buu ka talinaya. Waxaan idhi Muusa soo noqon doona. Sababtu kusoo noqonayana waan arkay qaabku u dhaqmay. Qofku hadduu dhaqaalaha kaala dagaalamo oo wixii dhaqaala Somaliland soo gelay Muuse bangi akoonkiisa ku dhacayeen. Wax kastoo dekada Berber waxa lagu soo ka soo dego waxaa lagu uu bangi uga furtay inuu kusoo cashuuro meel kale bay la yidhahdo reerkiisa keliya degaan si aan dadka kale irsaaq u soo gelin. Ninkan wuxuuna waxaana dhici doonta inta Muuse jira inay jiri uu Somaliland kursigeeda sida ina baalkii ugu fadhiyi doono, aan qof Isaaqa oo xabad joc kasii doonaana jirin. Habar Jeclana ay noqon doonto dadka dusha ka ilaaliya, Habar Yoonistana ay noqoto dad maalin kasta lagu dhirbaaxo meesha aan wax isbedela keenin, xaggana ay Dhulbaanta iska qadhiidhaan, mana hoos iman doonaan wax la yidhaha Dhulbaanta. Qofkii kaa ku fakaraya waa qof riyoonaya. Waana islaamaya.
Waa mahadsantahay waay.
Halkaas anaa kala anfilaya soo maha
Ilig Shabeel, ilig Shabeel aan u dhiibi, ilig Shabeel aan u dhiibi.
Halkaas aniga kama lihi.
Inaad
Ilig Shabeel intaa waayo inaad.
Anaa kaa soo anaa kaa soo
Ma waa dadka ku xigaan maleen.
Ilma adeeryaal, dhammaan dadka kor iyo hoos waa salaamaya. Horta qaboojiyaha u dhow garaad, horta hambalyo, hambalyo. Inta wax kula garanaysana anugu waxaan leeyahay hambalyo. Horta waxaan leeyahay reerkan ee Harti la yidhaahdo, gaar ahaan reerkan Dhulbahaanta la yidhaahdo oo Somaliland la goosgoosanaya, maskaxda horta fura. Maskaxda inaad furtaan oo aad noqotaan qof caadiya. Dagaalka marna dagaalku waa gacan, marna waa siyaasad. Luuqad aad taqaanaan ba marka wax kuu sheegaya qaboojiyaha ra'yiga uu wado, midaad taqaanaan ba wax kuu sheegaya. Khaatuma caawa waxay noqotay gifter bay noqotay. Soomaaliya doorashada marka ka dhacayso Soomaaliya inaad galde, Soomaaliya markii doorashada ku dhacayso Imaaraad balaayiin dollar buu ku bixiyaa. Khaatuma caawa waa Imaaraad. 60 milyan lix kalaan ku daraynaa, weliba 12 milyan baan ku bixinaynaa doorashadu in Kulmiya soo noqdo, dhowr sababood awgood. Kow, horta Khaatumo iyo Somaliland oo uu Kulmiya hogaaminayo garoonkay galeen, riingaha feerka waa Tyson iyo Holyfield oo kale, riingahay galeen. Ninka markaa feertamaysidna, ninka aad feerkiisa taqaanid waad ka jeceshahay nin cusub. Waa bajaqsanna Kulmiye, siyaasad ahaan baan u bajaqsanay, xoog ahaan baan u bajaqsanay. We know, waan qiyaasi karnaa meesha uu usal dhiganayo. Dirtii dowladaha ahayd baan inta uga daba tagnay baan ka saara, meel kastaan ka saara. Waan naqaanaa kaartadiisaan naqaanaa. Dhiig cusub baan diidaynaa inay timaado Somaliland. Dhiiggii qurunka ahaa oo xanjada noqday oo aniga baqdintaydu ku jirto baa u joogiya. Siyaasadduna waa odoros. Fiiriya, odoros. Adiga you never know, adiga xataa maamulkaaga doorashada dambe wax ka dhici doona, laakiin odorosaa lagu socdaa. Haddii Muuse uu ku soo noqdo, maxaa ayaga ka dhex dhici karaa? Qaboojiyaha saasuu idin yidhi. Haddayse isdagaalin, waa ognahay inay ka wada midaysan yihiin nacaybkaaga Somalilandarka, goosashada, wax kasta. Haddayse isdagaalin, 300 oo jaajuus oo shalay noo shaqaynaysay baa noo joogay.
Taa waa ina fahantaan. Aniga dhihi lahaa inaan siyaasadda maskaxda furo. Dadkan o dhan waa isku kaaya mid, laakiin fiiri, gacan baan ku lahaanaya anugu ayagii. Hadda way dhaaftay, dagaalku wuu dhaafay, furuntii wuu dhaafay, calooshooda ka kalluumaysanaya, horgalkaygaan weyneynaya, anoo madaxa ka jareeya Britain uusan deegaankaygagana imaan karin. Ayagaan liidarkooda anigu aan liid garaynaya, meesha ay maraysa siyaasadoodu anaa cabiraya, Khaatumaa cabiraysa. Wax badan waa inaad fahantaan. Kaan bajaqsaday, shala koobka ka qaaday, shan jeer ka adkaaday, siyaasad ahaan ku bajaqsaday, xoog ahaan ku bajaqsaday, qabiil ahaan ku bajaqsaday, asaga iska hor keenay, aniga qabiilkiisu ila shaqaynayay, dhiiggii qurunka uu ku jiro kaasaa joogaya. Annagaana bastamaynayna, annagaa dhisay garaynayna. Taa waa inaad fahantaan inaysan kala harayn, waxna soo xoogna soo
Dagaalka muud gal, gal dagaalka muud gal.
Inaysan kala harayn, xoogna soo siyaadin qolo kaloo timaada. We knows, waa ognahay. Mid kalena waa idinku sheegaya, idinkugu dambaysa idin sheegaya. Annagu maamul baana, waxaan ka adkaanayna maamul weeye. Maamulkii aan ka adkaanay xeelad kale ku jirta halkaas. Fiiriya, ma rabno. Muuse Juudaa wuxuu rabaa Somaliland inay gacanta Garxajisa ku baabi'iyo, laakiin annagu ma rabno inay baaba'do Somaliland, inay sii jirtaan rabnaa iyadoo bahdilan. Maxaa dhici kara? Inay baaba'daa dhici karto, soo maaha? Waa ka weecinaynaa, waa inay jirtaa iyadoo bahdilan oo nabarada ku yaalaan. 6 milyan baan ku dagaalamaynaa, 12 milyan baan ku dagaalamaynaa.
Oo maxaa kaa galay jiritaankeeda adigu markaa haddaad la dagaalamaysaybe?
Iyadoo bahdilan baan rabaa inay joogto oo dhiig cusub aan lahayn.
Maxaa bahdilaada Jiritaankeeda inaad meeshaba ka saartay rabtay, maxaa jiritaankeeda markaa qaabkee?
Dee inaad gacali horta, dee inaad fiiri, dee inaad iidaa timeka iidaa, inaad fikirkaaga adaa leh. Annagu fiiri marka halkaan fadhino ma waa soo qaabinaya, waa soo qaabinaya.
Soo gaabi haddi waayahay adigane waa markii labaad markuu hadlaysaa.
Markaan halkaan fadhino horta waa marka iskugu dhownahay oo wax iska dhaadhicin karno, waa marka iskugu dhownahay oo aan xataa isu soo dhowaan karno fikir ahaan.
Waa wadani, dalku waa wadani.
Laakiin maaa waxaan samaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, muxuu u soo xirtay jenaraal qaboojiyaha? Muxuu u xirtay jagada? Innagoo dhan baa wada xiranay jagada.
Meeshan Meeshu masraqa bay yeelatay.
Maashaa annaga farqaynayna.
War calow, muudgal, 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 calow tanaad kaa tahay.
Haye, ma wadani baa mise waa Kulmiye?
Waa Kulmiye weeye, gal muudka.
Inaad dan nooma aha.
San dan noogu anaa bal waa yahay muudka ii gal.
Inaad Dan nooma aha.
Annaga Kulmiyaa dantayada ku jirtaa.
Walaal, kuwa wadanigaa gaajoonaya danteena ku jirtaa.
Wadda gaajo xaggaanu geynaa annagu?
Dee walaal, haddaa ka
Maxaan ku fulaynaa annagu?
War maxaa gaajada
Wax baabaayo.
Wixii wadaniya tuura, wixii Kulmiyaana.
Aniga Mike annagaa sugeynay, muud naga gala nimanyow.
Naga gal Naga keena.
Calow tuur, Cali tuur.
Wargalaad waa salaamaya oo kuuta nimankaan soo daatay.
Keena tuuraya.
Marka waa salaamayaa.
Keena tuuri karaa waryaa.
Gal muudka degaraad naga daaya waa Muudkii gal, muudkii gal calow,
Maya, lagu tuuri maayo.
War wiilkan ma dhashay wiilkan aniga tuuri karaa.
muudkii gal garaad qodob. Laandheeraa tahay, gal muudku waa yahay.
Waa aya wiilkan lee tuur, aadlada tuur.
Waayahay, calow muud gal.
Gal garaad gal. Gal gal muudi gal.
Waad ka quusatay.
Hay hal way.
Waad ka quusatay.
Ninkaan qoos gudilaa War calow raali noqo waa yahay gal muud.
May maqli. Iga ka bax. War ka halo, anaa qaadanaya inaad gacali. Hagar man.
Yaa Ilaahay
War dhibaata asaana haysata dee waa
May maqlaysaa miyow?
Hayba sii daa bal.
Qooqaayaa jooga oo ishbin hagar maana anaa hadalka qaadanaya niyow. Ma fahanti?
Garaad maya hoos noogu dhig, waa isla annakii muudkii gal, waa mahadsantahay, waa ka codsanaya ii gal muudka anaa lahay maanta noo sugayay. Igu xishmay garaad, laandheeraa tahay, waa ku salaamaya garaad.
Sii daa u aayo marka.
Anigu afar qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa Somaliland, qodob waa Kulmiye, qodob waa Wadani, qodobna waa Iidoor, mid shanaadna haddaan ku daraya waa Dhulbahante. Horta Somaliland waa laba baryood oo labadaba laba fino waaweyn oo malax ka buuxdo ka soo baxday. Ma fadhiisan karto dhankaana, kuma fadhiisan karto barida. Hadduu dhankaa soo baxo nabar, dhanka kalaad u yara fadhiisan laheede, xoogaa kanba kor u yara qaadi lahayd oo nabarkaad ka kiikalaysan lahayd. Laakiin hadda labadiiba oka maantana qofkii ma taagnaan karo, inuu fadhiistana waa loo baahan yahay. Jiifna ma jiro, joogna ma jiro. Xaaladaas horta ku jirtaa. Waxaa keenay oo badayna waa Dhulbahante. Eedana waxaa iskale afkooda, afkooda ay eedeen. Tan xigto, Kulmiyaa soo haray. Horta inuu ninka Muuse ah sidaan hadda arkayno nin meel u socda maaha. Waana nin shalay asoona xilna heenin xoog ku qaatay, asagoo maanta xil hayana dee waxaa iga landheeraysan ninkii ka qaadi kara. Labo, sidaan la soconno dadka bulshada intaad wax u sheegin tartiib tartiib maalinba geed baa loogu soo gambadaa. Inabi baa la xiray, telefonkiisaa la baaray, codad baa laga helay sir oo qaranka ku duminaya. Say sheegeen qarankii, qaran meeshan ma jireen. Codka keliya lasoo sii daaya waa codka inta yar oo weliba qofku la hadlayo hadalkii ka horeeyey, hadalkii ka dambeeyey la jaray, oo ah uu leeyahay bahashaan aan inqilaabno, afarta wiil oo doorashada kombyuutarka hayo dhaatada ha la bedelo, afarta dhaatada markay hayo lacag la siiyana dee Kulmiyo boqolkiiba ku guuleystay 100% wadani ha laga dhigo. Halkaas maxay ka caddaynaysaa? Inay wadani xadi rabeen si toos asaa hadda u xadayo, xilkiina asaa hayo. Nimanka commissionka ka shaqeynaya doorashada, electoral commissionka joogana waa niman Habar Awal u badan iyo Habar Jeclo, waana isku wixii maxay ahayd gorf gaarofkii, wixii maxay ahayd war wixii ish lasku dhahay labadooda isheeg jagaantii. Marka dadkiina waa loo sheegay inuu wadani xadi rabay, codkii baa lasoo sidaa, caddeyn baa la hayaa, xildhibaan xasaanad hayo oo taageersanaa dhankan wadani. Taasna dadkiina waa loo sii sheegay, dhegihii waa loogu shubay, codkii kale lama hayo, lama soo sii deyn, waa baarlamaankii waa fadhiistay, xasaanadii lagama qaadin. Kaas horta waa kii Kulmiye ah. Kii wadani usoo gudub. Wadani waa raaciyo, wadani xisbi mucaarada ma aha. Inta jaanisoo soo martay wuu ka faa'iidaysan lahaa. Aniga haddaan mucaarad aan ahay, anigu siyaasadda waxbaan ka fahansanahay xoogaa, haddaan mucaarad ahay ninka aan isheenno markuu jabo oo xilka aan ka hay waa inaan ka faa'iidaystaa. Waxaan kaga faa'iidaysanahay qaladaadkiisaan dadka tusayaa. Ciidankii baa soo jabay, wuu taageeray ninkii intuu yiri Somaliland buu soo garab istaagay. Wuxuu yidhi hala taageera qarankii, ciidankii baasha hoos ha loo dhigo, hala aayaro. Muuse ka faa'iidaysan jaaniskii ku soo maray meeshuu dabka ku daari lahaa oo dhihi lahaa war xisbigan dadkii buu jebiyey, qarankii buu jebiyey, dadkii buu kala diray, dadkii ehelka ahaa buu isku diray. Ma dhihin. Wuxuu yidhi "Qaranka hala taageero." Odaygii xiirnaa horta nin xiiranna madaxweyne maba noqdoba. Nin xiiranna madaxweyne inta ku aragteen weligeedba nin xiiran boqolkii kun boqolkii milyan hal qof baa ka baxda, sida Guardiola oo kale. Annaga hadda mid Manchester aan taageerno waxa waa keeni lahay. Nin xiiran faa'iido ma laha. Zidane muxuu la dhuntay? Xiirashu ka dhuntay. Dadka ha xiiran. Kii kale muxuu yidhi? Muqmada ha la jaro. Oo markuu hadlayana kan hadda ii sheeg Faisal Faaruq waxa uu ka hadlaba uu Kulmiye afkiisu ku hadlaa, xisbi mucaaradba umaba hadlaba. Kaana wadani baan ka leeyahay. Labo, dhiiqo kalena waa la geliyey wadani. Meeshuu shacabkii cadow waa looga dhigay. Waxaa soo jabay ciidanka soo jibi waa Kulmiye. Waxaa la yidhi wadani baa ciidankii soo jibiyey, waa lagu diray wixii codan lahaana iyo doorkii waaye. Nimankii kale oo taageersanaa oo samaroonti ahaana wakaasaa ninkii maalin loo boodboodayay kaca kaca boodbooda boodbooda kii lahaa wakaa waa la qaatay, umana u hiilinayaan, umana doodayaan.
wadani wadani u Waayo adaa ku haystee stand sleep weeye, waa dadka istaagga ku hurda.
Waa dee labadii baryood waa ka soo bilaaba, laba baryood laba nabar ka soo baxa, lama fadhiisan karo, lama istaagi karo.
Sida
Hore usoo sheegay wax hadal waa kaa horeeyaa, ma garad. Marka nimankii Samaroon naftirkooda waa la ululeynaya. Dee Samaroonaa dagaalami lahaa mooye, nimankaa mar hore wixii rag ku dagaalami jiray waa lagu sameeyey, laakiin ayagii baa dagaalami lahaa. Waa la qoryeeyey, waa la kiikilay. Dee Dhulbahantaan oo kale oo iska dhiiga kululo iska dagaalamaya ma aha. Bas nimankii doorashada sii lahaayeenna wakaa waa la qaadayaa maalin walba. Islaamihii hadleen oo yidhaah ninka maxaa loo xiraa, la qaaday. Iskaba daa warmaysin, habrihii ma joogaan magaaladii, la qaadi, waa la aruuriyey. Marka waxaa u sii dheer dhiiqada wadani waa la sii gelinayaayo. Nimanka horgalada joogaa heedha sooley heedha sooley bay sii daaranayaan maalin walba hees. Markaasay xasuusanayaan waxbaa baalaha iga yaacay iyo sooshii iyo wixii bay xasuusanayaan. Marka dhulbahantihii bay keenayaan, waa lasii leeyahay oo cadiifadii. Taasna kasoo gudbay wadani iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa. Aan usoo gudbo Isaaq. Isaaq dagaalkan waa ku wada jiray, waana nala khaldo. Dhulbahantow waxaa la yidhi Habar Jeclaa xabsigu badanee. Habar Jeclo waa afar kurtunoo isku timi, hala kala qaadqaado, jifajifaha loo kala qaadqaado, Garxajisna goonaha loo istaajiyo. Waxaa xiran yaa u badan? Garxajis baa u badan. Waxaa dhintay yaa u badan? Garxajis baa u badan. Laakiin afar jecel, Habar Jeclo waa afar qabiil, waa afar jifo.
Waa Warsangeli, waa Majeerteen, waa Dhulbahante oo la yidhi Harti oo meelna loo istaajiyey. Laakiin haddaan kala baxbaxno, dee nin walba dhimashadiis way yaraanaysaa. Habar Bokor, habar Sankuus, habar Buruur, habar Kaakalo, habar Qaaqaad, wixii way ku yaraanaysaa. Laakiin nimanka ugu dhimasho badan waa Garxajis, ogaada. Laakiin kaartana loola yeeri, waxaa la yidhi dagaalka kuma jirno, Garxajis haddaanu nahay waanu taageersannahay. Maalintii ciidanka jabay oo kala guulaysteen ciidan iyo qabiil iyo waxbaa isyaaba la haystee, maxay yidhahdeen? Suldaankooda military soo xirtay, ha iloobina godobtiina, ha iloobina. Waxaa la yidhi ciidanka hala taageero. Ciidanka maxaa lagu taageerayaa? Magaaladaadii la duqeynaya, shacabkaagii la leynaya, ilaa ciidan kale lagu taageero ma jiro. Teeda kale waxbaa la isla leeyahay, lagu leeyahay Dhulbaanta walaalenu nahay, Somaliland baa isku nahay, waxbaa isla leenahay. Waaye haddii wax la isla leeyahay, waaye ciidanka uu Isaaqa keliya ugu hiilinayo dadkan shacabka asaga u ahaa Dhulbahantow oo adiga lagu leenaya? Haddaa wax isla leediin, dad wax isla rabaa isla tihiin. Midda kale, geedka markuu Aan soo gaabinaya hal sii Dhulbahantaa iyo sii dhiman.
Iisoo gaabi, iisoo gaabi.
Geedka markuu yar yahay la toosiyaa. Geedka markuu haddii yaraanta lagu toosin waayo, asoo qoloocan baxo, waa la jari karaa on laantaas ma toosmayso, ama waa la jibin karaa, si kale kuma toosmayo. Nimankan qabiilka waa la geliya dadka shacabkana. Maxaa lagu hantin karaa? Cabsi, baqid iyo in cadow ay lahayn loo sameeyo. Waxaa loo geliyey Soomaali iyo Daarood iyo balaayaa loo geliyey nimankaa. Marka si walba ay tahay, idinku waxaad leedihiin hadduu Muuse soo laabto, nimanka Garxaysaa dagaalamaya. No, Isaaq is Isaaq. Dhibaatadan anaga isku xukumayna, anaga isku talinayno, laakiin Daaroodkii yaan ugu jawahay, yaanu lagu wiirsan, yaanu lagu qordin, inoo ilaaliya, inoo dejiya. 4 sano kale wey, 7 sano kale asaa iska tegaya, waa la joojinaya, lama dagaalayo. Waa dad yar oo dhibka iyo waxa dhan wada dareemo. No way, ha ka filan isu dagaali maayo. Tii Dhulbahantaa usoo dhadhacaya ii kaadiya. Dhulbahanta maxaa haddan ugu jiraa? Oka Dhulbahanta dan waxaa ugu jiraa dagaal, nabadan uguma jirto. Sababta tahay nabadda inta lagugu yeelay dagaalka laguguma yeelayo. Kaba soo qaadda balaayaan raadsanaynaa, maba dhaceysee. Ilaa Dhulbahanta dad tolle weeye. Haddii xitaa waaba jababa Dhulbahante, kaba soo qaadba lacala, maxaa dhici kara? Dadku miyaa la qasbi karaa? Dad miyaa la haysan karaa? Qof aan ku rabin miyaa lala joogi karaa? Deegaankeena se ma la imaan karaa? Tii Gooja Caddo kale so ka dhici mayso oo hadday deegaankeena gudaha usoo galaan, soo tii oo kale intaan dhexda gashanno waa waray iyo kabtey meeda iyo waxba baalaha iga yaaca ka dhici mayso. Labo, haddii laisdagaalo, bahasha dagaal uu dhaco oo qabiil iyo wixii isku noqdo, horgalada ayagaa dilaayaan oo bireynayaan. Horgal dambe meeshaa joogi maayo. Inta qabiil jeer inaan u bedelna damceen ayagaa joojinayaan, system baa lagu leeyahay. Laakiin ogow, wixii dagaalamaya still shaatiga ninka wato waa nin Isaaq ah. Wiilka dagaalamaya dhimaya waa nin Isaaq ah, ma aha nin kale maaha, waa asagii. Laakiin waxaa lagu leeyahay waa Somaliland. Waayahay, hadduusan Isaaq uusan ahayn dagaalkii, waxay yidhaahdeen nimankii Garxajis oo kale, waxay yidhaahdeen waan idin taageernay, micnaha dagaalka kuma jirno. Laakiin maalintii ciidanka soo jaba maxaa dhacay? Suldaankii anaga garaadkeena weli tuuta ma xiran, dagaalka gala afku ka yiri maalintuu lahaana cimaamada iyo wuxuu wada shaal.
Waay.
Ii kaada aqawjiye arrinkaas kusoo khatimee.
Soo haabo, dabaalo, dabaalo.
Haa, baashu analysis aan sameynayey.
Ha, bal haabo bal.
Ha.
Sida.
Marka hadda maalin dhaweed oo kale shaqaaqada ka dhacday Sanaag, wiilkii dhalinyarta ahaa lagu dilay oo Dhulbahantaha ahaa, waxaa la yidhi qabiil ma dilin, ciidanka Somaliland baa dilay. Annagana waxaan idhahnay Dhulbahanta ma dilin, SSC baa dishay afartii qof, shantii qof la dilay. Waa caadi, labada systemna haddii rabaan ha wada xaalaan, ha isdilaan haddii rabaan. Ka soo gudba. Dagaalka hadduu dhac maxaan faa'iidi karnaa? Haddaan guulaysano, deegaan naga maqan baa noo soo laabanayo. Somalilantan baan kow ka siinayna. Horta waxaan idin kale, dagaalka hadduu bahalka qabiil noqdo, Somalilantaana dhimanayso oo waxaa dilaya qabiilaa la kala yahay. Somaliland iyo waxbaan isla yeelanana ay jiri mayso. Sababta war dadkan waana necib yihiin, naceebka noo qabaan annagana aa u qaadno. Ilaa cid is jecel meeshaa ma jirto. Dhulbahanta abti baa la isku yahay, waa la is dhalay, ehel baa la isku yahay, weligeed waa la is dhalayay. Sababta tahay waxa adiga u tahay asagaba waa kuu yahay, ma uusan garan waayin. Adigana inaad taas garato wey. Marka niman yahow, annaga askari baashna hartaysa hartay baasha xabad markay noqoto, nin walba ninkii nugu garab istaagaya ka agdhimanaya waa la ogyahay. Waa ka baxay, halkaasaa idiin dhigay. Saas baasha analysis ha loogu sameeyo. Anigana waa iloobe, anigana waa iloobe. Anigu waxaan taageersanahay Wadani. Idinka dee Kulmiya wadatay soo baxa. Anigu Wadani waan taageersanahay. Waxaan u taageersanahay inuu Wadani guuleysto. Markuu guuleystana aan isdagaalno. Ila wax noo dhiman malaha, Kulmiya waa soo aragna mogta. Aniga dagaalkaasaan rababa.
Waay, waa mahadsantahay.
60 Milyanna su-aashaas ii raaci, 60 milyan aan bixisanna waan fahmi lahay, iga dabageeye. Waa islaamaya.
Waay, waa kaa dabageynaynaa, waa kaa dabageynaynaa.
Waxaan doonayaa inaan dagaa rabaan laba kalmood sii dhaho.
Haya, bal sii daa inaadeer.
Niyow.
Waxa weeye horta waxa weeye dadkan hadda xusbigan aad mucaaradka ah oo iyaga ku ah ee waxa weeye aad isleediin hadduu wax waayo rag buu noqonayaa, waa rag wax dhacsan kara ama wax samayn kara. Inaad saddex meelood qura kaa tusaya. Qodobka koowaad, dagaalkii iyagoo mucaarada markii dagaalku socday, waxa weeye nimankii waxa weeye waajibkooda gudan kari waaye, ninkay kursiga ku haysteen kursiga ku qabsan kari waaye.
Ina adeerow qabyo tiro waa ku baryayaa. Hadalkaaga hadalka baxay iga raali noqo, ereygaasaan dhaho waa iga fakanayaa.
Inaan idinkaa muurgelinayo.
Ina adeerow waa ku baryayaa, iga noqo. Haddii mucaarid uu jiro, xasaanada madaxweynaha way ka qaadi karaan xisbiga baarlamaanka. Motion miyay ka keeneen? No fucking way, kamaysa keenin. Waxa mucaaradkan u badan ku soco, halka kasii wado, kusii wado, kusii wado. Haddaa soo xasuus afkaagaan keenay, ku soco.
Wana kelmadii ninkaas iga xaday, dee afkay kala baxayeen. Horta xilligii markuu ninku soo jabay, eeg, doorashay ku jireen, shar inay doorasho galaan buu diiday, sharcigii buu gacanta kaga qaatay, wuu soo jabay, Laascaanood buu kusoo jabay isagoo afka kabaha ku siduu yimid. Meesha inaad xilka ka qaadi lahaayeen ee mooshin ka keeni lahaayeen buu iyagii waxa weeye dagaal geliyay oo yidhi taga oog, taga oog, waatay iska xaadiriyeen aad arkaysay. Okay, jifa ahaan haddaynu usoo noqono oo reerkan xusbiga u sharaxan aynu soo noqono, suldaankoodii guud oo beesha Isaaqna suldaankoodiiya, jifa ahaanna suldaankoodii guuda waa tuutaha loo xidhay, waa suldaanka qura tuutaha xidhay inaade. Waa qodobka labaad waan kugu tusayo. Qodobka saddexaad, Ceerigaabo reerkan wada degannahay weeye. Eeg, fiiri meesha qodobka saddexaad aan kaa tusay, Ceerigaabo waa reerkan wada degannahay, iyagoo doorasho diyaar oo ah waxa weeye baa Muuse dad ku laayay Ceerigaabo. Hawshii waanwaantii waa joojin kari waayeen, iyagiibuu dagaal geliyay, iyagii baa doonaya inay dagaalamaan oo waxa weeye hawshii Muuse hor ordeeya, kursina way doonayeen, iskama qaban karaan xadhiggiisa iyo howlaha isagu doonaya inuu fuliyo Muuse wato. Dad iska celin kara oo is hortaagi kara ama dantooda xataa kursi eegan kara maaha. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, dadkii inaad Burco iyo Hargeysa lasoo tubay waa reerkaasoo dhan oo isku dhan. Marka inaad waxa horta waxa la faalleeya anuu aaminsanahay meeshaan kuleeyahay reerku waa nin keliya, waana Muuse. Muuse cid ka dambaysaana ma jirtaan aaminsanahay, cid ka horreysaana ma jirto. Hadduu kursiga helana wallahi habar juuq daba odhan karay. Kursigana
Hal su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal keliya ma ku weydiiya?
Inaan ogsinaya kaadi 2017kiina kursigan inaad Ciraa helay, xoog baana Muuse kaga qaaday inaadeer, dagaal baa laga baqay. Ninkii maalintii kursiga uu helay, nin kursiga ninkii helay ee xoogga intuu ka baqay nin kale xoogga kursigiisa ku siiyey, ninkuu xoogga kaga baqay oo maanta haysta inaadeer kama qaadi karo, umana hanguroon karo. Doorashana meeshaa ka dhici mayso. Madmadoobeys yar waa laga yaabaa inuu kasoo baxo meesha oo dee shacabka indhaha adduunka la iska jeedjeedinayo, laakiin kursiga Muuse waxa weeye cid ugu tegi maysa inaadeer. Reerkana waxa weeye cid kala hadhay, cid wax isku qabsan karta, cid la faalayn kara iyo cid baaxad lo wax isku celcelisa maaha inaadeer, oo waxa weye wax isku celcelisa. Haddii ay xataa hadday damaan inay kelmad yidhaahaan, libaaxa Dhulbaanta halkaa kasoo hamaansanaya ba arkayaan, markaasay dhahaan bay bay Muse hoosta inaga geliye.
Beedan wixii xunka ahaa baan faalleynanaa, wax weyn ha ka dhigin. Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Marka inaadeer waxaan idin leeyahay
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Garaad, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
waa soo dhameeyey. Inaadeer waxaan kusoo koobaya hadalka. Inaadeer biyuhu hadday qolotayn gaadhaan waa lagu dabaalan karaa. Wax kala har bay leeyihiin, waxbay maydhaan. Laakiin inaadeer wuxuu hadday xoogaa yaroo dhoobada dulka haabaysa yihiin, inaadeer way dhooqoobaan markiiba, waxna ma kala hadh ma yeeshaan, wixii yarbaraafku gelinaya. Marka inaadeer waxaan wax lagu dhex wax la faalayn karo baaxad leh kala hadh leh may maaha inaadeer. Marka Muusena inaadeer anu reerkana qofkaasaan u aqaanaa, Muusaan u aqaanaa. Marka dee waa ku kala aragti duwannahay hawshan aad wadaan. Anuu shiksi baan u aqaanaa meesha aan cidina waxa weye uga dambayn ugana horeyn, hadduu kursiga helana cidi ka hadli karin baan u arkaa. Marka niyow aragtida ku kala duwannahay.
Fiican baa
Taa fiiri, hadda waxaad tiri xoog ma lahan, waxna ma soo siyaadinayo. Dee maxaad marka dhexgalkooda iyo annagu waxyaalaha ka rabna entertainment ka dhiganaa? Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Fiiri.
Hal su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Mee su-aashaan kaaga jawaabay weydiisa dhexgalkooda. Inaadeer eeg, fiiri, adduunka waxyaabo waxaa jira adiga aan ku wacnayn, faalayntan aan faalaynayna waxyaabahan aan ku dhex jirno innagay sumcad xumo inaadeer ku tahay. Waxaana wax inaadeer caadiya maaha. Marka anigu waxaan leeyahay inaadeer waxaan abwaankana waxaan odhan lahaa, abwaan aan ku qabsada waxaan ka laandheere
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Cadowga gudaha yaa u taqaanaa?
Wax shaashada
Inaad waxbaa wadin hadda hadalka hadhiga ninka daaniyo.
Ha, inaadeer waxaan ka laandheere wuxuu odhan.